الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وهذا هو الموضع الذي غلط فيه من ذهب إلى أن الإيمان بالقول لما سمعوا تسمية الله إياهم مؤمنين أوجبوا لهم الإيمان كله بكماله. Waxaynu ku soo jiray caddayntii madhab ahli sunna waljamaca fi masalati aliimaan iyo waxa u dhexeeya ayaga iyo qolyaha ahlulbidaca ee masaladan ku khaldamay ee ahlulqiblaha ah. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamay shalay mowdicii ay ku khaldameen, khaladku meeshuu ka bilaabay qolyihii murji'at alfuqahaa ahaa ee uu sheekhu asagu ku gaabsaday khilaafkooda inuu tilmaamo, oo ah marxaladii iyo taariikhdii iimaankii geedi socodkii inay ku khaldameen oo bidaayadii iyo asaaskii ay ku dagmeen una qaateen in intaaba iimaanku iyo qowlkaa ku egyahay oon la ictibaarinayn acmaasha dambe ee iman doonta. Kamaa khalituu, say ugu gafeen buu sheekhu yidhi, fii ta'wiili xadiidi الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam xiina su'ila, markii la weydiiyey suubanaha, can iliimaani maa hu, iimaanku muxuu yahay. Xadiidkii Jibriil buu sheekhu tilmaamahaya, ad garanaysaan xadiidi Ibni Cumar can abiihi Cumar bn Khadaab fi saxiix, fi saxiix Muslim buu ku yimaada, wa min xadiidi Abi Hurayrata fi saxiixayn. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: an tu'mina biallahi wakada wakada, an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi ilaa akhir. Waad garanaysaan bay ila tahay. Xadiidkaasay marka ku khaldameen oo waxay idhahdeen mar haddii la yidhi xadiidkaa la kala qaaday, iimaankii gooni loo sheegay oo islaamkii gooni loo sheegay oo ixsaankii gooni loo sheegay, iimaanku waa un an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wabilqadari khayri wa shari. Lixda arkaanul iimaanka ah weeye iimaanku. Wixii kalena waa iska sharaa'icu liimaan iyo hamaraadkiisii iyo furuuc iyo waxyaaba un layskaga baahan yahay weeye, ee laakiin xaqiiqatu liimaan walaa min asli liimaan ma aha. Way khaldameen oo waxaa iskaga khaldamay asmaada marka cinda aliqtiraan inay kala qaadanayso musamayaad iyo mafaahiim kala duwan. Asmaa waxaa jirta haddii la kulmiyo mar la wada sheego mid walba uu macno gooni ah qaadanayo, haddii midkood la sheegana macaanidoo dhan uu shamlinayo, kaalfaqiiri waalmiskiin wa kaalrabbi waalilaah cinda ahli ilcilm. Alrabu haddii la sheego huwa alilaah wa huwa almacbuud wa huwa alkhaaliqu waalmudabir, macaanidoo dhan baa ku jira. Miskiin haddii gooni loo sheego oo la yidhaahdo xoolaha masaakiinta siiya, fuqaradina waa ku jiraan. Haddii faqiir gooni loo sheego, masaakiintina waa ku jiraan. Haddii laakiin la yidhaahdo fuqara iyo masaakiin la kala sheego oo mid walba gooni loo sheego, mid walba macno gooni ah ayuu qaadanaya. Haddii rabbi iyo ilaahna waa sidoo kale. Ilaah iyo rabbi haddii la wada sheego, rabbigu waa alkhaaliq almudabir almaalik ila aakhiri almacaani. Ama alilah walmacbuud almustaxiqu lilcibaada, macaani kala duwan weeye. Wakadalika alislaam waliimaan. Islaamkii iimaanka haddii la wada sheego, waxaa weeye iimaankuna caqaa'id alquluub buu ku dhici, wixii caqaa'id ah ee qalbiga laga iimaano ee laga rumeeyo ayuu ku dhacahaya. Islaamkuna acmaashiya taacada iyo diinka iyo istislaamka iyo inqiyaadka iyo khuduuca. Idan saasay kale yihiin. Ixsaankii darajo saddexaad baa laga dhigay, laakiin haddii hal mar la wada sheego oo yacni mid lagu gaabsadaan u jeedaa oo waman yabtaqi hayra alislaami diinan la yidhaahdo, hayr alislaami diinan iimaankii baa ku jira, lanno islaam basaa la sheegay. Dadku islaama marka leeya waa maxay? Rumeeya Ilaahay oo hoggaansama weeye. Aslimuu taslamuu markuu nabigu leh sal ly slam waa maxay? Hoggaansama min xaythu aljawaarix walacmaal wa min xaythu alquluub, macaanidoo dhan baa ku wada jira. Marka waxay ku khaldameen tafsiilkii ay waxay u qaateen qaybtaa hore iimaan unbasa la yidhi inay iimaan tahay, wixii kalena uusan iimaan ahayn. Tiibuu sheekhu tilmaamaya. Kamaa khalituu, siday u gafeen buuhi sheekhu, fii ta'wiili xadiidi الnabiyi xiina su'ila can iliimaani ma huwa, faqaala an tu'mina biallahi wakada wakada ila akhiri xadiidkii Jibriil fi saxiixaan ku yimid, xadiid Abi Hurayra, min xadiidi Cumarna fi saxiix Muslim bay ku yimid. Waad kala garanaysaan ba ila hawsha ayada ah. Almuhim, waxiina sa'alahu, waxay kaloo ku khaldameen waxiina sa'alahu aladii calayhi raqabatu mu'mina, xadiidkii asaguna way ku khaldameen saxaabigii Mucaawiya bni Xakam Asulami ee lagu lahaa qoor mu'minada inuu xoreeyo, can cidqi alcajamiya, addoontan in la xorayn karo cajamiyadan carabiyada ahayn. Fa amara, nabigu wuxuu amray bicitqiha in la xoreeyo, wa samaaha, addoontana wuxuu ku magacaabay mu'minatan ayuu ku magacaabay. Kanna way ku khaldameen buuri. Nabigu wuxuu yidhi: iikan gabadha aad rabto. Saxaabi Mucaawiya bin Xakam Asulami ari buu lahaa, marka Madiina dusheeda ay gabadh xiris ahaan ay ku hayso. Maalin buu marka soo fiiriyo oo daqaqamo soo booqday adhigii.
Markaasuu adhigii tiriyey, neef buu waayey. Na neefka hebela awe? Waxay tihi dhurwaa baa qaata ameyey baa cunay. Marka lexjala qabato intuu xanaaqay buu gabadha dhurbaaxay. Haddana way la xumaatay. Markuu miirsado cadhida ka degtay bay hawshii la fool xumaatay. Nabigu u yimid oo weydiy, nabi allow, addoontii adhiga raacaysay adhiga la joogtay nabarkaasaan gaadhsiiye, maxaa tala ah? Nabigu marka aad buu u canaantay, dembigu galay buu u sheegay, waa dhagaha laga raacay. Markaasuu, nabi allow, maxaa ii kafaara gud ah? Dembiga aan galay maxaan ku kafaara gutaa? Nabigu wuxuu ayada xore. Nabi allow, waan xoraynhayaa buur. Ii kembo intaada xorayn horta la kaale gabadha. Aan imtixaan laga qaaday inay muslimo tahay oo raqaba mu'mina tahay iyo in kale hala kala ogaaday. Nabigu waa loogu yeedhay. Markaasuu yidhi, ilaahay xaggee jiraa subxaanahu wa tacaala? Ayna allah? Markaas tahay fi sama. Anugu maxaan ahay? Rasuulka ilaahay baa tahay. Markaasuu nabigu, ictiqhaa fa inaha mu'mina. Hadda iimaan keliya la sheegay, waa ta hadda kuu sheegay. Ictiqaa fa inaha mu'mina waxay ka dhigan tahay ictiqaa fa inaha muslima iyo mu'mina waa isku mid. Haddii iimaan iyo islaam midkood la sheego, way isku wada jiraan, waa isku nicmaysan yihiin, way wada socdaan. Haddii la tiriyo oo la kala qadqadana, mid walba macno gooni oo ku dhacaya. Daahir wixii acmaal daahir ah ee diineedna islaamka ku dhici, wixii acmaal baatinana waxaa ku dhacaya iimaanka. Waxay ka dhigan tahay marka qaacida meesha macnaha uu tilmaamay waa macnihii salafku odhan jireen: annaasu cindana mu'minuuna fi alaxkaami walmiiraathi walطalaaqi walnikaaxi walaa nadri kayfa hum cinda allahi tacaala. Hadihi qaacidatu salaf. Haddii lagu yidhahdo hadda qoor mu'minada kafaaratu dihaar baa lagugu yeeshay, kafaaratulqatli baa lagugu yeeshay, nadar baad gashay inaad ruux mu'mina xorayso, mu'miniinta ruuxa u iimaan badanna kuma saaro. Waxaa kugu filan moorada islaamka ruux soo gala inaad xorayso. Addoon shalayba soo islaam Allah ka dhigo, maanta duhurkii kii iimaanka loo qabtay, islaamka loo qabtay Allah ka dhigo. Yani waxay dhihi jireen salafku: annaasu cindana mu'minuun, dadku agtanada waa mu'miniin fi laxkaam. Hadda waxaa la rabay citu raqaba, waxaa kugu filan inaad addoon asluliimaan laga hela aad xorayso. Mu'minuuna cindana fi alaxkaami walmiiraathi walطalaaqi waldabaa'ixi walnikax ila aakhirihi, walaa nadri kayfa hum cinda allahi tacaala. Laakiin iimaankooda baatinkaanu war ooma hayno, Ilaahay baa ka warqaba. Waxa u qarsoon ama u idmaaran ama u duuban alla unbaa garanhaya. Laakiin annagu mar hadday muujisteen inay muslimiinta ku diin yihiin, ilaahayna u hoggaansamayaan ay sheegteen, intaasaa nagu filan. Thawri baa qaacidada asalkeedii ay ka intishaartay, salafkuna waa ku waafaqeen. Wuxuu ihi marka an tumina billaahi iyo ictiqaa fa inaha mu'mina iyo wainamaa haada, macnaha wuxuu ku soo baxo nabiguna ku yidhi calaa maa aclamtuka, waxaan ku ogeysiiyey, waxaan kuu soo sharxay wey, macnihaan kuu soo sharxay wey. Waa maxay xore? Waa mu'mina. Waa maxay? Islaamkii buu soo galo, xore wey. Min dukhuulihim fi liimaan, iimaanka inay soo galeen iyo islaamnimadii, iyo wa min qabuulihim, inay yeeleen iimaanka ay qaateen oo ay qaayibeen. Markaad tidhahda ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waxaad sheegatay ilaahay wixii xuquuq uu leeyahay o dhan ba inaad diyaar u tahay, aqbashayna Nabi Maxamedna aad risaale iyo nabinimo u ogashahay, si walbana aad u hogaansamayso. Macnaha mujmalka ayaad sheegatay. Alislaamu almujmal, aliimaan almujmal ayaa loo yaqaanaa. Ayib, iyo wa tasdiiqihim, rumayntay rumeeyeen, bimaa nazala, wixii ka soo dega, minhu min aliimaan, iimaankii kolba meeshuu marayay, heerka iyo taariikhdii wixii joogay inaad rumayso wey. Wainamaa kaana yanzul, iimaanku wuxuu ah mid dega mutafariqan, asagoo kala baxsan oo isdaba joog ah, ka nusuuli lqur'aan, siduu qur-aanku u soo degayba, qur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila, yacni si isdaba joog ah. Waqaalo lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, waa laga diiday. Kadalika linuthabita bifu'aadaka waratalnaahu tartiila, looma ogolo. 23 sanuu si isdaba joogo isteeb isteeba u degahaya, geedi socodkaasuu ku socday. Intuu qur-aanku degahayo, iimaankuna waa degayo, waa kordhahaya. Saxaabadu waxay dhaheen iimaankii baan qur-aankii baanu iimaankii baanu qur-aankii baanu baranaa, kaasaan haddana iimaankii baran. Iimaanki waa la baranhayo wey. Aayaddii timaadaba xugun bay la iman, iimaan cusub wey. Iimaanka horaad ku biirin, waad uruurin, saas hawsha u socotay. Ayagu waxaybay dhaheenba waa hal xabo, maalinkii u horraysay wixii aanu ku dhawaaqnay ee kelimada ah unbaa iimaana. Waa adoo matalan yidhi adhi baan dhaqanhaya oon tabcahaya, ri iyo waxaad soo gadatay iyo sabeen iyo lax baad soo gadatay, markaasay tarmeen. Markaasay laxdii aan ka bilaabay adhiga iyo ridii aan ka bilaaban baa adhi ah, intan kale adhi maaha tiri. Soomaalisu kugu qosli mayso. Ridii way farcantay, laxdiina way tarantay, tiro adhi aad yeelatay, xeradii baa buuxsantay.
Markaasaa tidhi adhigii daree, waxaasoo dhan adhi ma ah, adhi lama yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa? Ma aqaano wuxuu yahay. Maxaa adhi ah? Laxdaa sakaraadka duqda ah iyo ridaa geesaha jaban, intaa unbaa adhi ah. Caqligay la socdaan murji'at lfuqaha waa caqligaas. Warka waad fahantay ila tahay, wax jiraan baa waxaani. War hadday ridii hore iyo laxdiiba iimaan noqdeen, intii dambe ee iyagu ay dhaleen ama aad dhaxasha ama aad soo iibsatana waa maxay? Waa un waxaa weeye isla adhi un wey. Yani khaladkoodu khaladkaasaa ku dhacay, khaladkaasaa ku dhaco. Sheekhu uu kuu tilmaamay raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu uhi washaahidu lima naquul, waxa u marakacaya waxaanu halkan waxaanu sheegno oo dee madhabkaanu sheegnay. Washaahidu waxa u maqnaatay ay daliil weeye limaa naquul, waxaanu sheegayno oo inaan iimaanku uu socday si isdaba jooga siduu qur-aankuba u degahayay, iyo wadaliilu caley, iyo daliilka kutusahaya kitaab ullahi tabaaraka wa tacaala wey wa sunnatu rasuuli illaahi. Fa min alkitaabi qowluh, kitaabka ilaah iyo sunnada u maqhraati kacahaya. Kitaabka waxaa ka mida lama soo koobi karee. Waida ma unzilat suurat faminhum man yaquulu ayukum zaadathu iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Markii suurad la soo dejiyo, munaafiqiintii baa Ilahay subxaanahu wa tacala ka warramayay. Waidaa ma unzilat suura, suura haddii ay timaado cusub oo axkaam wada oo acmaal ka hadlaysa, fa minhum man yaquul, waxaa ka mida mid odhanhaya ayukum zaadathu haadihi iimaanan, aayaddan soo korodhay yay iimaan u kordhisay, yay wax ku beerisay diinkiisi iimaankiisi. Ilaahay baa xukumay. Faama aladiina aamanuu, kuwii horaan iimaan laga helay asalkiisii, fazaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhisay, wahum yastabshiruun, waana farxayana, waa rayraynhayana, waa niman marqaamahayo markaas bayraqaaya. Alxaafid Abi Axmed Alghaazi Almujaahid Alqasaab aayaddan markuu qabtay wuxuu ihi fiihi xujatun cala almurji'a. Aayaddan wuxuu fiihi xujatun cala almurji'a fiima yunkiruunahu min ziyaadati aliimaani wa naqsihi, wa hada nasu lqur'aani yantiqu biziyaadatihi kama taraa. Kitaabkiisa Nukat lqur'aan addaal cala albayaan fi anwaaci alculuumi walaxkaam wadaadka iskala weeye. Wa anfac kitaab fi masaa'il aliimaani walcaqaa'id, kitaab tafsiir ah oo inta anugu ka warqaba ka khayr badan ma jiro. Waa afar mujalladoo dhuudhuuban, wa maca dalika macdan baa fadhida, lianna wuxuu ahaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha kaana mujaahidan. Qasaab baa loo bixiyey, Abi Axmed Alqasaab baa la yihahdaa magaciisa, Moxamed bn Caliy Abu Axmed Alkaraji Alqasaab baa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa kitaabka Nukat alqur'aan addaala cala albayaan ayaa la yihahdaa. Waa afar mujalad matbuuc, Daar Ibni Cafaan baa taabacda, waa yaalla maktabada Daarulxadiid, waa ku ogaa, waana yaalla. Idan mujalladka koobaad 583 wuxuu aayadda markuu qabanaya wuxuu yidhi fiihi xujatun cala almurji'ati fima yunkiruunahu min ziyaadati aliimaani wa naqsihi, wahada nasu lqur'aan yantiqu biziyaadatihi kama tara. Wadaadkaasi tarjamadiisa ka akhriya kutub siyar, khaasatan Siyar Aclaam Nubala, aad buu ugu tarjamaystay. Karaj hadda waxay ku taallaa waa galbeedka Iiraan, galbeedka Iiraan bay ku taallaa. 360kii buu dhintay, culamada qarniga saddex afraad ayuu ahaa. Nin xaafid ah oo faqiiha oo adiiba ayuu ahaa. Wuxuu ku caanbaxay laakiin ghaswi iyo jihaad. Markay u tarjamay wadaad wuxuu Alxaafid Almujaahid bay leeyihiin. Dahab wuxuu dhihi Alxaafid Almujaahid Alghaazi. Hawsha way ka soo tagtay oo qasaab baa loo bixiyey likahrati maa araaqa min dimaa'i alkufaar baa layidhi. Qasaabku waa nin kawaanlaha ah, ninka kawaanka adhiga kawaam waxaa la yihahda xoolaha waxaa la qasaab baa la luqa alcarabiya. Qasaab marka sheekha waxaa loogu bixiyey kaana wuxuu kawaami jiray gaalada iyo kufaarta ayuu kawaami jiray. Marka sheekh dhan baa magaciisa waa kawaanle, wuxuu kawaamaa gaalada. Waa sifatu madxin wa hanaan cinda ahli alcilm. Yaman waa dhoweydoon tegey, waxaan ogu tegey fulaan min fulaan mubtadic, limaada? Liannahu jihaadi. Yaman baan ogu tegey, Damaaj, Taciz, muxuu ahaayey, Macbar, meelo badan. Fulaan min fulaan, hadihi leyla leylat alxisbiyiin wa leylat ahli lbidac, ninkii haya thulla min ahli lbidci falyati biha. Wadaadkii baa loo sheegay fulaan min fulaan, ka waran sheekhu xukumkiisa, fulaan min fulaan hada waxaa weeyaan mubtadic, limaada? Liannahu jihaadi. Halkaasay baashu maraysa. Nimankaasaad marka doonay inaad diin u gargaaraan. Waagii dambe shiicadu ku biyo keentay oo nimanka xuutiyiintaha ay wadaadihii jadiidiyada fadhiya Damaaj ay ku biyo keentay, wuxuu cilaamiyey Yaxya Alxajuuri jihaad fardu cayn buu cilaamiyey, jihaad fardu cayn ayuu iclaamiyey.
Sheekh Saxaabiba wuxuu yihi waagii Luuq 96-dii 97-dii Axmaaradu Gada ay qabsatay, qolyihii Daaroodka ay baabi'isay, yaa wuxuu yihi dhaqaaqi mayno, Xamar buu fadhiyaa, ma dhaqaaqayna buuri, laakiin markay Afgooye soo gaadho ayaan jihaad ku siinaynaa buuri. Inaad dhegaysateen baan u malay doodii dhex martay jadiidiyada Sheekh Cabdullaahi Lakari iyo asaga iyo Cumar Shiine iyo ay isku hayeen, ha la dhegaysto. Afgooye markay soo gaadho ayaan jihaad iclaaminayna. Waad maqlaysay qabaa'il Soomaaliyeed hadda oo koonfur jooga inay waa dhoweyd markii oday nin sheekh oo caalim oo qiimo badan oo mujaahida la qabtay intii la khayaamay inay iclaamiyeen jihaad. Waa dhoweyd qabaa'il ayaguna Daarood oo Gadiya meelahan degaa jihaad bay iclaamiyeen. Wadaaddo walba marka lagu biyo keeno reer Puntland qaybo ka mida waabay jihaad ku dhawaaqeen, hadda aan dheeraynba. Qolyo walba marka lagu biyo keeno jihaad bay iclaamiyaan, soo ma taqaanin? Ayib, nafsa shay. Marka Soomaalida waxeedu waa iska wareerka, nin walba manfacadiisi iyo qoyskiisa meeshuu wax ka arko la jifiyana bannaan. Waa hore Soomaalida go'aan gaadhan, waxay dhaheen fiqitolkii kama janno tago, fiqitolkii kama janno tago. Waxaan xusuustaa goormay ahayd, 2000 iyo maxay ahayd, ma sideeddii may ahayd mise sagaalkii iyo doorasho isli ka socotay, goormay ahayd, 2007-dii may ahayd, doorasho ka socotay, wadaad Isaaqa yaa cadcaddaa. Rag wadaadihii Absamo waxay fadwoodeen inuu baatil yahay oy gaalnimo tahay in la galo doorashada oo la codeeyo. Khutab baa lagu caydhsaday qolyihii Isaaq iyo Hawihii la socday iyo meel baa la saaray. Waa dhoweyd bay baashu ogaadeen soo gashay, waxaa li waa waajib in la doorto. Howlahaasoo lama xusuusto. Soomaaliyana warkeedu meel buu ii saaran yahay, laakiin idinka idin taalla. Almuhim, ninka imaamka nin imaama oo caalima oo xaafida oo mujaahida ayuu ahaa. Waxaan u tilmaamahayaa kitaabkiisu waa radd cala ahli bidac, nukad buu u bixiyay, tafsiir caama ma aha. Suurad walba wuxuu ka soo qabanhayaa maa yaruddu cala almurji'a, maa yaruddu cala alkhawaarij, muctasila, shiico, raafido, jamiic ahli bidac. Wa kaana caaliman bimadaahibihim, faqihna waa ahaa. Wuxuu kaloo uusan daynaynin masaa'ilka fiqiga aayadaha ay ku jiraan. Marka waxaa loo yaqaanaa nukat lqur'aan. Ninkii doonaya kitaabka Ilaahay masaa'il uliimaan iyo caqaa'idka qaabka oga hadlay inuu ogaado, kitaabkaa muraajaceeyo. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qaadaa dhigay faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun, waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Ina dhaafiyo kuwa warkooda. Wa qowluhu tacaala baa u daliila. Sheekh wuxuu rabaa iimaanku inuu kordhahayo oo aayaddii soo degtaba iimaan kordhinaysa kitaabka Ilahi inuu caddeeyey, waana madhabkii salafku ay lahaayeenee Sheekh Abu Cubayd uu sharxahayey. Wa qowluhu tacaala baa u daliila inama almu'minuuna aladiina aamanuu aladiina yadkuru lahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wmima razaqnahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaatu cinda rabbihim wamaqfiratu warisqun kariim. Aayaddaas ayadana wadaadkii aan hadda aynu sheegayna aad buu u sharxay. Wuxuu yidhi fiiha raddun cala almurji'ati min arbacati awjuh. Markaasuu sii daayey. Ma dhaafa aayadaha noocaasa, qadariyada, khawaarijta, murji'ada, raafidada, shiicada. Wuxuu daynayaa xataa wuxuu ku dhihi waa raddun cala alashcariya, ilan way soo gaadheen markay asaaska hayeen buu asagu la kulmay. Aayaddu bilowgeeda hore suurat Alanfaal bilowgeeda weeye, fataquu llaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin baa ley. Daacadii Ilah waa la adeeco iyo Nabi Maxamed waa la adeeco waxaa lagu xidhay haddaad mu'miniintiina baa laydinka heli. Wa aslixuu daata baynikum waa maxay? Waa qayb iimaanka ka mid ah. Ayib, taqwa Allahi waa qayb iimaanka ka mid a, ama waaba kululiimaanba Ilahay ka cabsigiisu. Sheekhu marku wuxuu yidhi mujalladka koobaad 461 Nukat lqur'aan ka muraajaceey. Anugu hadda kuma sii daahi karo, lakiin haddaynu khulaasayno wuxuu sheekhu yidhi acmaashii daahirada ahayd iyo tii baatinada ahayd ba Ilahay iimaan ba ku magacaabay. Waana runtii, fataquu llaha waaslixuu daata baynikum waatiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin inama almu'minuuna ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Qalbigu inuu ruxdo oo gelgisho ma camal baatini ah mise waa camal daahiri ah? Waa camal baatin ah, waa camal lqalb oo baatin ah. Waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Atawakul waa camal baatini ah oo qalbi ah. Ayib, aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Zakadii waxaa laga hadlay iyo salaadii.
Waxaa leeyihi intaa dadkii sameeyey ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, muminiinta dhabka wa kuwaas, kuwa Alla ka cabsada, islaaxu daatilbayn ee laga helay, khilaafkooda xallista, heshiiya, isku qalbi xaadhnaada, maxaanku dhahdaye, marka Qur-aanka lagu dul akhriyo ee dikriga Ilaahay la sheego qalbigooda uu danqado, aayadaha marka lagu dul akhriyo iimaan u kordho, Rabbigood tala saarta, salaada ooga, zakada bixiya. Idan camal daahira iyo mid baatina waxaa la yidhi waa iimaan, bal hum lmu'minuuna xaqa. Marka ayuu waa diidan yihiin. Marka Murjio way diidan tahay, waxay leeyihiin inta hore besa unbaa ah annutqu billisaan unbaa iimaan ah. Marka waa takdiib iyo cinaad likitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay sheegay in aayadaha lagu dul akhrinhayo dadka mu'miniinta iimaan u kordhin, zaadatum iimaana. Murji'ana way diidan tahay ziyaadat liimaani wa nuqsaani, may ogolo. Qur-aanku marka waa radiyey. Waxaa kaloo ku sugan xaqiiqat liimaan alkaamil Ilaahay ooma sugan mu'miniinta ilaa biijtimaaci khisaali alkhayri aldaahirati waalbaatina. Acmaashii khayrka ahayd ee muuqatay iyo tii baatinkeed markay ku kulanto oo uu dhammaystirto unbaa la odhan ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Ayaguna waxay leeyiin maye, xaqiiqat liimaan wa kamaaluhu baa kuu sugnaan bimujarad aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugay in muslimiintu darajaad ay leeyihiin xagga thawaabka iyo abaalmarinta, darajaadkaasoo ka imanaya tafaawudkoodii iyo tafaadulkoodii fi liimaan. Ulaa'ika lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Ayagu waxay qabaan darajaad ma jirto, maxaa yeele iimaanku mar hadduu sawaa yahay oo isku mid yahay, nuqta waaxidana yahay, dadkoo dhanna nuqta waaxida ka ambaqaadahaya. Ayib, marka waa takdiib lilkitaab. Marka faahfaahinta ka dheeraadka halkaa la muraajaciyo. Mu'miniintu waxaanu weeye aladiina kuwa idaa dukira Allahu, Rabbi marka la xuso, wajilad ay ruxutay, danqato, quluubuhum, waidaa tuliyad marka lagu dul akhriya calayhim dushooda aayaatu Ilahay aayaadkii zaadadhum ay u kordhiso iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim Rabbigooduna yatawakaluna tala saarta. Ilaahay un keliya tala saarta weye. Macmuulkii baa laga hormariyay calaa caamili, marka xasri iyo takhsiis iyo qasri bay faa'iidaysaa bay dhaan qolyaha bayaaniyiinta ah. Sheekhu wuxuu yidhi fii mawaadica min alqur'aani mili hada. Ilaahay wuxuu ku sheegay weeye ziyaadada iimaanka meelo badan buu ku sheegay oo Qur-aan ka mid oo kan oo kale ah, ama fii mawaadica min alqur'aan, Qur-aanka meelo ka mida waxaa ku jira milu hada, aayadahan oo kalea ku jira meelo Qur-aanka ka mida ee inta aan kaaga gaabsanno. Afalasta tara, miyaadan u jeedin buuri sheekhu, ana Allaha tabaaraka wa tacaala lam yunazil inuusan soo dejinin calayhim cala almuslimiina aliimaana jumlatan, asagoo duuduuban, hal mar asagoo duuduub iimaanka Rabbi inuusan keenin sooma jeedid buuri. Kamaa lam yunazil alqur'aan ama lam yunzil alqur'aana jumlatan, Qur-aanka sidaan hal mar aan loo keenin yuu iimaankuna kordhahayay oo isdaba joog u socday. Fa hadihi alxuja, gartaani meel kitaab bay ka ahaatay buuri. Xujadaani iimaanku inuu kordhahayo tartiibna u socday, maalin walba wax ku soo biirahayay, waa xuja min kitaab illah. Falow kaana aliimaanu, iimaanku hadduu yahay mukamalan mid la dhammaystiray bidalika aliqraar, iqraarka anutqu bishahaatayn buu sheekhu u jeedaayey, maa kaana ma ahaadeen buu liziyaadati kordhinta Ilahay uu sheegahayo, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Idan xilliga ayada ah buuri macna wax macna ma yeelateen. Iimaanku hadduu dhammaystiran yahay oo uu ku dhammaystirmi biqowli laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, inta ay ku dhammaystirmahayo iimaan baan kordhinay, iimaan baa soo degay, waxbaa biirsamay, Ilahay ma yidhaahdeen. Walaa lidikrihaa sheegiddeeda aayadahaas, dikriha dikri ziyaada, walaa lidikrihaa sheegidda ziyaadana uma ahaadeen mawduucu meelay degto, maxalba ma yeelateen. Xaggeen saaraa? Wuxuu waaba buuxaaye, dhiil buu xaggee wax lagaga shubaa? Weelku hadduu buuxsamo ama bakeerigu buuxsamo, xaggeed wax kaga shubi? Ayib, marka wuxuu uhi Qur-aanka Ilahay oo dhan bay nimankaa ka hor yimaadeen. Wa ama alxujatu min asunnati walaathaari almutawaatira, amaa garta noo daliila iimaanku inuu kordhayo, dadkuna ay ku kala tagsan yihiin, ee camalkuna uu ka yahay min xaqiiqati aliimaan, annutqu bilisaanna uusan kugu fillayn, iyo walaathaari aathaarta almutawaatirati isdaba gashay fi hada almacnaa, macnahan asaga oo min ziyaadati qawaacid aliimaan, iimaanka usuushiisa in la kordhiyey ah, bacdihaa barkeed bacda bacdin, barkeed bar kale uu ka dambeeyo isdaba joogtay. Fa fii xadiiin, xadiid waxaa ku sugan oo minhaa min axaadiid aliimaaniya ka mida arbacun, wa fii aakhara xadiid kale waxaa ku jira khamsun shan, wa fi thalith xadiid saddexaad waxaa ku jira tiscun, wa fii alraabic waxaa ku jira akthara min dalik Ama akharu min dalik. Xadiid afraad waxaa ku jira 9 wax ka badan. Yacni wuxuu leeyahay waxyaabaha ku tusahaya in iimaanku uu kordhayay si isdabajoogana Ilaahay u biirinayo Qur-aanka waanu soo tilmaanay. Laba aayad buu sheekhu kaga gabsay, laakiin waa fara badan yihiin aayadaha macnaha ku yimid. Axaadiistu waxaad arkaysaa mar uu nabigu ku leey iimaanku waa afar calaamo, iimaanku waa shan calaamo, mar waxaad arki iimaanku waa sagaal, mar waxaad arki iimaanku waaba ka badan yahay, waa bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha illa Allah wa adnaha imaatatu lada can ariiq. Idan marka aan tusaalooyinku sifa min alarbaci, axaadiidta afarta darajo sheegtay waxaa ka mid ah xadiis Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu aleyh alih wasalam ana wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, waa qoys reer Rabiica ahaa, waxayna degi jireen waaga ayada ah mandiqada hadda loo yaqaana Axsaa ee Sacuudiga ku taala, gobolkaasay ka soo jeedeen. Ana wafda Cabdilqays qadimuu calayhi, nabigay u yimaadeen fii awaa'ili alhijra bay nabiga u yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasul, rasuulka ilaahi, wafdigaasi 40 bay ahaayeen baa u badan inta la sheegay, 40 bay ahaayeen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen 13 bay ahaayeen. Xaafid Ibn Xajar wuxuu ku jamciyaa 40 bay ahaayeen, laakiin ragga magaca leh ee gaadiidka wata ee shaximan ee culculus baa 13 ah ee ogaasyaha ah. Ragga intiisa kalena waxay ahaayeen ciidan iyo xer iyo waxay ahaayeen maxaa gulufkaasay la socdeen. Saasuu asagu u jamcay Fatxubaariga, waa ku ijtihaaday, aad buu qadiyadda weliba oga hadlay. Waxay yidhi: ina hada alxaya, qoyskan kada oo min Rabiicata, reer Rabiica ah, cafwan, ina hada alxaya min Rabiica, iyagaa isu jeeda, iyagaa reer Rabiica ahay. Ina hada alxaya, qoyskani, nabiga markuu ay u yimaadeen buu weydiiyey, man ilxayu buu nabigu yidhi. Sheekhu wuu gaabsanhayaa, yaa tihiin raggu, waa qoyskee, haybtiinna bal caddeeya. Markaasay haybtooda sheegeen. Ina hada alxaya min Rabiicata, nabi Allah waxay dhaheen qoyskani reer Rabiicu ka tirsan yahay. Alxayu huwa alqabiila, xayigu asalkiisu meesha la degan yahay ee xaafadda la odhan jiray, waagi dambena qabaa'ilka degahayaa lagu magacaabay. Waqad xaalad waxaa teeday baynana inta annaga ka dhaxaysa wa baynaka, nabi Allah iyada inta ka dhaxaysa kufaaru Mudara, reer Mudar kufaartoodii baa inoo dhaxaysa. Way fog yihiin, Madiina waa ka fog yihiin, waa cidhif weeye. Marka nabi Allah waxay dhexdeenna waxaa ku jira gaal reer Mudar ah. Falasnaa manihi nakhlusu, kuwa ku soo gaadhi kara, yacni ilayka, riwaayada Muslim baa ku dartay, kuwa ku soo gaadhi kara adiga manihin ilaa fii shahrin xaraamin, bil xurma leh oo Carab ay aaminsan tahay dagaalku inuu xaaraan yahay un baan soo safri karraa oo ku iman karaa. Degankaanagay baa fog, diinna waa u baahannahay. Famurnaa, waxaadna fartaaba dhen, biamrin, arrin, nacmalu bihi, aanu ku dhaqanno, wanadcuu ilayhi, aanu ugu yeedhan, man waraa'anaa, muslimiinta naga dambeeya. Faqaala nabigu wuxuu uhi: aamurukum biarbacin, afar arrimood baan idin farahaya. Riwaayadii Bukhaari waxay ahayd amarahum biliimaani billaahi waxdah, wuxuu amray Ilaahay keligii inay rumeeyaan oy caabudaan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: atadruuna ma aliimaanu billaahi waxdah? Ilaahay keligii in la rumeeya ma taqaano wuxuu yahay? Qaaluu: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisi baa u ogaal badan. Afgobaadsi baa la yihahdaa. Ayib, xataa haddaad taqaano nabigu inaad tirahdo ilahay rasuulkiisa waxbaba soo kordhi kara, moogta tashriic baaba jira, waxyiga baa degahayaba. Ayib, nabigu laakiin hadduu dhintay oo hadda la joogo, allahu aclam baa lagu gaabsan, allahu aclam baad ku gaabsan. Waxaa lagu weydiiyey haddii arrin diimeed yahayna, allahu warasuulu aclam waad dhihi kartaa, ila nabigu diinta waa ka warqabo waana kaaga xog badan yahay. Laakiin hawl adduunyo iyo fiqu lwaaqic iyo tanziil iyo taxqiiqu manaad ku saabsan hadday tahay, ma dhihi karti allah warasuulu aclam. Maxaa yeele nabigu howlaha dhacaya adduunka kama warqaba hadda, nabigu waa xijaabtay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaamu salaa wa iitaau zaka wa sawmu ramadaana wa an tuctuu min almaqnami alkhumusa. Aliimaanu billahi waxda maxaa loogu fasiray? Islaam baa loogu fasiray. Maxaa le waa inaad Ilaahay rumaysaan ood aniga Maxamed ay rumaysan calayhi salaatu wasalaam, ood salaada tukataan, oo zakada bixisaan, oo soonka soontaan, oo zakawaad ee cafwan khanaa'imtana aad khumus ka bixisaan. Xaafid Ibn Xajar culamadu waxay leeyihin wuxuu nabigu meeshan u sheegay khumuskii khanaa'imta u sheegay isagoon xaj ka sheegin. Xajku xilligaa lama farad yeelinba. Sanadkii u horreeye la sheegay xaj in la farad yeelay waa sana saadisa, taasica wadaaddaa yidhi, caashira wadaaddaa yidhaahda, dhibba ma lehe aduu xaj markaasi waajib ma ahayn sida raajixa ah. Maqnamna nimanka waxaa loogu sheegay kufaaru Mudara udhexeey, dagaal baa ka dhexeey, way ku jihaadi jireen. Qabiilkaas meesha degan reer Rabiica ah kaanuu yujaahiduuna bikufaari Mudara. Marka khaniimadaad heshaan waa inaad ka soo dhiibtaan khumus, arbacatu akhmaasna idinkaa iskale.
Sidaasaa nabiga ugu sheegahaya. Aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbacin, afarna waa idin amrahaya, afarna waa idinka reebi. Aliimaan, afartii la amray, aliimaanu billah wey. Uma fasarahu lahum, nabigu iimaanku wuxuu ugu fasiray saxaabadii ree wafdiga Cabdilqays: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaamu salaa wa itaau zakaa wa an tu'adduu khumsa maa ghanimtum wa anhaakum can iddubaa'i walxantami walnaqiiri walmuqayari. Nabigu wuxuu uhi waxaa kaloo ka mid a inaad gudataan khumusa maa hanimtum, waxaad haniimaysataan khumiska aad bixisaan. Wa anhaakum, waxaa idinka reebaya, can idubaa'i, bocorka, ubooyinka baalahan inaga ubadan dhihi jiray quluucdeena, soo garan maysaan. Dubuhu marka waa weelo laga samayn jiray bocorka ama bocorka tiidka waxaa tirahda ama ubada ee biyaha lagu shuban jiray, caanaha lagu shubtay, subaga lagu shubtay. Galbeedkaas aad looga isticmaalaa. Marka biyay ku suban jireen, marka khamray ku diyaarsan jireen iyo nabiid muskiraad ayaa lagu diyaarsan jiray. Iyo walxantami, ashuunka. Xantamkuna waa ashuun weyn oo marka asna lagu qaboojiyo biyaha lagu sarqaamo. Iyo wanaqiiri, geedkii la qoday. Naqiirku waa geed la xordo. Geed timireed baad salkiisa soo goyn ama geed weyn oo geed quuxaad soo goyn, markaasaad waxaad ka duleelinaysaa oo la xordi, sida weelashii iyo aan u qoran jirnay iyo haamahoo kale yaa loo xordi. Kadibna meeshaasaa la dhiga, midhaha lagu shubay, timirta iyo canabka iyo casiirka, khamra lagu diyaarsan jiray. Naqiir marka waa geed la xordo weeye, geed salkii intii lasoo gooyo weel laga dhigo. Walmuqayari, muqayarku waa weelka laamiga la mariyo ama daamurka. Walmuqayar qaarku waa daamurka ama laamiga wax u taqaanaa, qaarka asagaa la yihahda. Weelkii la mariy baan leen waa muqayar. Alimaam Albukhaari xadiidku wuxuu u baabaystay baabun adaa'u lkhumus min aliimaan, khumuska in la bixiyo hee iimaanku ka mid yahay, ila Nabi Maxamed baa yidhi waa min aliimaan. Hada fiqu asalaf asaalix. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi qaala Abu Cubayd, xadiidkii wuu inoo sheegay isagoo mucallaq ah. Kan maxaa loo yaqaanaa? Abu Cubayd xadiid buu inoo sheegay mucallaq ah, sanadkiisi muusan sheegay, waa inuu sheegay. Marka qaala Abu Cubayd wuxuu yihi xadaanaahu, xadiidkan Ibn Cabaas waxaa noo tabiyey Cabaad ibnu Cabaad Almuhallibi min rijaali aljamacati, hiqat imaam, akhraja lahu sittatu. Qaala xadaana Abu Jamrata wasmuhu Nasr ibnu Cimraan Addubaci min rijaali aljamaca, hiqat imaam, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can الnabiy sal slam bidalika. Sanadka aan kuu soo sheegay, xadiidka matniga aan kuu soo sheegay abtirkiisa waa kaasuu ku yidhi, lianna alisnaada min addiin. Bukhaari wuxuu ku soo saaray xadiidka 53, raqamka 53, kitaab aliimaan 53. Muslimna raqamka 17aad weeye. Abu Daawuud 3692 iyo 4677, Nasaa'i, Tirmidi, kulli way soo saaraan. Ayib, Abu Jamrana sawaabku yahay, Abu Xamza sax ma aha. Wa min alkhamsi, axaadiista iimaankii ka dhisay darajaadkiisii iyo arkaantiisii afar ka dhigtay wuu soo sheegay. Xadiis buu kaga soo sheegay ashahaataan oo waaxid ah, shahaataanka oo laga soo qaaday waaxid laga soo qaaday, iyo salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo adaa lkhumus. Adaa lkhumus waa xugum gooni nabigu u tiriyey. Ayib, gooni buu u tiriyey. Qolyana waxay leeyihiin shahaataynku waa asaaskii, nabigu ma xisaabin ee waa soomu Ramadaan, azakaa, asalaa iyo adaa lkhumus. Afartaa waa afartuu nabigu ka hadlay. Laakiin xaafidku wuxuu leey lagama saari karo, nusuusta waa sariixa fii caddi shahaatayni min aliimaan in lagu tiriyo, wahada huwa sawaab. Wa min alkhamsi, axaadiista iimaanka ka dhigtay shanta ee khaslo ka dhigtayna waxaa ka mid ah xadiiثu bni Cumara radi allahu tacala canhuma anahu samica rasuula allahi sal slam yaquulu bunya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wa iqaamu الsalaa wa iitaai alzaka wa iqaami alsalaati wa iitaa'i alzaka wa sawmi ramadaana wa xaji albeyt. Idan islaamkii waxaa lagu dhisay shan tiir. Tiirkii koobaad waa shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Horaan nabigu wuxuu soo yidhi waa iimaankii kowgiis, haddana maxaa la yidhi? Waa islaamkii kowgiis. Qaacidadii marka kaa jabi mayso. Haddii iimaan gooni loo sheego, keligii la sheego, islaamka ku hoos jiraa baynu soo nidhi xadiidkii Ibn Cabaas haddaynu marayna wafdiga Cabdilqays. Haddana waxaa la sheegay islaam keligii, iimaankana waa ku hoos jiraa. Laakiin markaad u kala tiraahdo maye, mid walba waxaa weeyaan mid kale ma hoosgelahayo, haddii ay kulmaana magacyo kala duwan iyo macaani kala duwan qaadan mahay aad tiraahdo, waad jabi, waad ku baabi'i meesha ayada. Diintoo dhan baad u qaadan inay iska hor imanayso.
Qaala Abu Cubayd wuxuu radi raximah allahu tacaala xadaana, xadiidkan dambe khamsiga asna waa mucallaqe, waa in sanadkiisa uu sheegay imaamku. Wuxuu ihi xadaana Isxaaq ibnu Sulaymaan Alraazi, hiqat imaam min rijaal jamaca alkibaar baa lagu tiriya. Bal weliba ninkan la yihahdo Isxaaq ibnu Sulaymaan Alraazi wuxuu dhintay qabla an yatluba Albukhaari alxadiid. Bukhaari on weli cilmi alab baan u dhaqaaqin oo ilmo yaroo caruur ayuu geeriyooday. Abu Cubayd laakiin waa Bukhaari waa ka wey oday weeye, 224-tii buu geeriyooday. Ayib, Shaaficiya wuxuu la aqraan yahay Axmed iyo weliba Axmed isaga ka da'weyn, marka waa ka horreeyey, qadiim alwafaa wey. Idan Isxaaq ibnu Sulaymaan Alraazi waa hiqat imaam min rijaal jamaca. Min rijaal jamaca waxaan oga jeedaa sitada: Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maajah. Ayib, raggaasaan ujeeda. Can Xandalata ibn Abi Sufyaan ibn Cabdiraxmaan Aljumaxi, hiqat imaam min rijaal jamaca. Can Cikrimata ibni Khaalid ibn Alcaas ibn Hishaam Almakhzumi, min rijaal jamaca ila Ibna Maajah. Ibn Maaja inta kale waxbay ka wariya, waa nin imaam jabal ah. Can Ibni Cumara can الnabiyi sal slam bidalika, saasuu noogu tabiyey. Idan Ibni Cumar buu ku fadhiisiiyey. Bukhaari wuxuu ku soo saaray xadiidkani fii kitaab aliimaan raqamka sideedaad, Muslimna 16 raqamka buu ku soo saara. Marka xadiidku waa taqaana, xadiidka arbiciinka lagu soo bartay weeye, hawsha arbiciinkaad ku soo marteen bay ila tahay. Sheekhu wuxuu uhi wa min atisci, axaadiida sheegaysa in iimaanku iyo islaamku sagaal tir yahay waxaa ka mid ah oo intaa sheekhu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo kolba Nabi Maxamed wuxuu ku socday wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Idan mar walba nabigu wixii loo sheegay iimaana ama tawxiida ama diina ayuu ummadda u tabinhayay. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk. Marka afartu iyo shantu iyo sagaalku isma burinaysee, kolba heerkay noo joogtay wey, kolba biyaha iimaanku meeshay noo hayeen baanu ku hadlaynaa. Ayib, wa min atisci, sagaalka waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam annahu qaala, inuu nabigu yidhi: ina lilislaami, islaamka waxaa u ahaaday suwan, calaamado, suwan ama dhidibo ama muxuu ahaye dhagaxyo. Suwagu waa dhagaxa remiyiga meelaha bahgooyada lagu fakaday waddooyinku isku dhaafaan, ama ya waxay qotomiyaan geedo ama dhagaxyo waaweyn bay qotomiyaan, markaasay xariijin in xagga loo leexday waddadu ay halkaa tahay. Reerku miyigu markuu guuro oo waddadii lagu socday awrtu ay ka leexato, ninka awrta waday awrta la socday wuxuu samaynhayaa laan buu goyn waddadii, taasuu soo xidhi, meeshii loo dhaqaaqayna xariijin buu u jiidi. Waxaan hadda soma ishaaraadka magaalada marka la joogo fallaadho ma lama bixiyo, xaggaas mid baa u leexatay, xagga mid board baa kuu soo bixi fallaadho. Fallaadho hadaad fahmaysa waddada meesha u socotay iyo meesha ka timid iyo wixii dhan waad garanaysaa. Nafs alqadiya wey. Marka suwag waa dhagaxyaha iyo dhidibada la aasay reemiyigu ay ku gartaan waddooyinka iyo dhulalka kula gartaan. Ina lilislaami, islaamka waxaa u ahaaday suwan, dhagaxyo, iyo wa manaaran, calaamado, ka manaari ariiqi, waddada calaamadeedoo kale ah, waddooyinka astaamaha lagu garto kaloo islaamku leeyahay. Ayib, qaala Abu Cubayd wuxuu yihi, waa nin haddee adiibo luqadana yaqaano, suwan haddaad maqasho buuhi, hiya maa haluda wartafaca min alardi, taagag bay leedahay wey. Hadda taagaga iyo dalcadaha iyo qawyaha waa lagu kala gartaa dhulka. Markaad halkaa marayso qow hebel wuxuu kaa qaan baa lagu dhihi, halkaasu bidix buu kaaga, sanki hebel markuu halkaa qabto halkaa u aad, jiir hebel baa halkaa kaaga aadan, haartaa iyo markaa dalcadda aad marayso xagga u daadeg. Waxyaabahan dhulku hadduu siman yahay oo miiska uu noqon lahaa waa lagu baabi'i lahaa. Kaymahan iyo hawdadkan iyo taagagan iyo dalcadahan iyo qawyahan wax badan baa lagu kala garan, soo sidaa ma ah? Ayib, sheekhu wuxuu yihi suwan asalkeedu waa hiya maa haluda, oo waxa adkaada, wartafaca, xaggana kor noqda oo min ard, waa taagaga. Waaxidatuha, mufradkeeda waxaa la yidhahdaa suwatun ayaa la yidhahdaa buu ku yidhi, ama sawatun waxaad tidhahdaba. Nabigu markuu tiriyey manaaraadkii iyo calaamadihii iyo astaamihii islaamka wuxuu yihi minha waxaa ka mid a an tu'mina billaah, ilahay inaad rumayso, walaa tushrika bihi shay-an, aad u shariig yeelin. Waxaa ka mid ah wa iqaamat asalaa, salaadoo la aqimo, wa minha iqaamat asalaa, wa iitaau zaka ama wa iitaa azakaa, zakadoo la bixiyo, wa sawma ramadaana, wa xaji ilbeyt ama wa xaj albeyt, waalamri bilmacruuf, wanaagoo la isfaro, wanahyi can ilmunkar, xumahoo la iska reebo, wa an tusallima, inaad salaantaa ka mida, calaa ahlika, ahalkaada, idaa dakhalta calayhim, markaad u gasho reerkii dadka muslimiinta meesha jooga, markaad soo booqoto ama aad soo dheelmanayso, assalaamu calaykum dheh. Wa an tusallima cala alqowmi, muslimiinta inaad salaantaa ka mida, idaa mararta bihi, markaad soo marto.
Faman taraka, ruuxii ka taga, min dalika, calaamadaha iyo tiirarka islaamka la soo sheegay, shay-an, wax ka mida ruuxii ka taga, faqad taraka, wuxuu ka tegey oo dhaafay, sahman min alislaam, leeb iyo tiir tiirarka islaam ka mida dhaafay wey. Waman tarakahunna, ruuxii ka taga, riwaayada xadiidku uu leeyahay oo kale, kullahunna, riwaaya xadiidku uu leeyahay oo Tabaraani iyo Ibnu Sunni kulli ay soo saaraan iyo muxuu ahaay Maqdasi fii kitaabi Alxaafid Almaqdasi Cabdulwaaxid, kulli waxaa ku yimid waman tarakahunna kullahunna, ninkii dhammaan sagaalkii tiirba ka taga, faqad walla alislaama dahrahu, islaamka wuxuu u duway dhabarki. Yani islaamka waa ka baxay, waa ninkaas isdaaye islaam bannaanku ka jooga. Islaamkii leebabkiisii iyo tiirarkiisii iyo calaamadihiisii iyo astaamihiisii o dhan ba haddii lagaa waayey, maxaad islaam ugu maxaabsan? Yani marka halkaasuu sheekhu dhigay. Xadiidku waa mucallaq, imaamku waa inuu isnaadiyo. Wuxuu yihi qaala Abu Cubayd xadaanii, xadiidkan waxaa ii tabiyey Yaxya bnu Saciid Alcataaru. Yaxya bnu Saciid Alcataar baa aniga hadda ii dhigan. Sheekh Albani hoosta wuxuu leeyahay asalka Abu Cubayd waxaa ku qoraa, anaa bedelaye, waxaa ku qoraa buu yihi Yaxya bnu Saciid Alqataan. Aniga waxaan isleeyahay in la bedela ma ahayn, sidaa asalka ku qorayd baa sawaab ah. Sheekhu asagu wuxuu leeyahay waxaan ka saxay kitaabka Alamr bilmacruuf wanahyi can almakr wey Xaafid Almaqdis uu leeyahay yaa xadiidka wariyey, wuxuuna ka wariyey min ariiqi Abi Cubayd. Kitaabkana waxaa ku yimid Alcataar baa ku yimid. Waxaan leenahay anugu u arkaa inay tahay Alcataar inuu ku yimid kitaabka asaga inuu tasxiif yahay min anusakh. Maxaa yeelay ninka Yaxya bn Saciid Cataar ah Abu Cubaydna sheekh oo ma aha, asaguna ardaygii Thawr bn Yaziid muxuu ahaayey Alkuufi ma aha. Alimaam Alxaafid Almizi Tahdiib Alkamaalka markuu u tarjamaystay labada wadaadba, Yaxya bn Saciid Alqataan Albasri ee ninka xaafidka garanaysa min rijaal jamaca ahaa waa shaykhu Abi Cubayd Qaasim bnu Salaam, waana tilmiidu Thawr bnu Yaziid Alkuufi oo hadda aynu hayno. Marka ma dhici karto in Yaxya bnu Saciid Alcataar Ashaami Alximsi daciif oon Abi Cubaydna sheekh u ahayn, ardayna aanu ahayn shaykhu shaykhi Abi Cubayd oo Thawr bnu Yaziid aana sheekh u ahayn, in la yidhaahdo asaga wey lagu xambaaro. Asalka sida ku qoran baa saxan, sidaasaan u arkaa. Ayib, kutubta kalena sidaa ku timid muxuu ahaa Yaxya Saciid Alqataani Abi Cubayd ku timid baa ku timid. Marka in loo bedelo halkaa kitaab intii la ictimaado, nimaan Abi Cubaydna sheekh u ahayn, sheekhu sheekhi Abi Cubaydna aan arday u ahayn la soo geliyo, sax maan u arkaa. Kolley gabagabadu Yaxya Saciid Alqataan wey, waa liannahu shaykhu Abi Cubayd wa tilmiidu Thawr bin Yaziid Alkuufi, sidaasaa fiican. Can Thawr marka haddaad sida Sheekh Albaani martana, Yaxya bn Saciid Alcataar waa nin daciif ah. Yaxya bn Saciid Alcataar Alansaari Shaami, Ibnu Xajar wuxuu ihi taqriibka daciifun. Dahabi wuxuu ihi alimaam almuxadith asaduuqu wathaqa ibnu Musafa wadacafahu Ibnu Maciin wadaara Qutniyu. Mar kale wuxuu ihi wahwa bayin dacfi. Marka ninka daciifka ma ahe, waa imaamkii jabalka ah ee min rijaal jamaaca ahaa, qaraa'intaasana tusaysa. Sheekhu wuxuu markaa saa aynu ku dayno. Can Thawr bn Yaziid Alkuufi, cafwan, Alximsi, laftigiisu waa shaami, waa shaami. Can Khaalid ibn Macdaan Alkalaaci min rijaal jamaca, asnaa Thawrna waa min rijaal jamaca. Thawr bn Yaziid muxuu ahaye Ashaami Alximsi laftirkiisu waa min rijaal jamaca, ila anahu rumiya bilqadari, hiqat imaam ila anahu rumiya bilqadar. Khaalid bn Macdaan asnaa Alkalaaci waa hiqat min rijaal jamaca. Yaxya Saciid Alqataana min rijaal jamaca. Waa asaaniid caaliye ah ayuu sheekhu keenay. Xadiidkuna Sheekh Albani silsiladu ku saxiixiyaa, kagana hadlaa turuqiisa iyo shawaahidiisa, raqamka 333, asilsila saxiixa 333. Can rajulin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam. Idan xadiidkii sanadkiisa buu kuu sheegay. Xadiidkan aan kuusoo ina lilislaami suwan wa manaaran ka manaari ariiqi ila aakhirihi, saasaan sheekhu kugu sheegay buuri. Xadiidkan marka Yaxya Saciid Alqataan xufaad badan baa khilaafay, ilaa afar xaafid oo kale ayaa ku khilaafay fii dikri rajuli, oo waxay ka dhigeen xufaadda kale can Thawr bni Yaziid can Khaalid bni Macdaan Alkilaaci can Abi Hurayrata, can Abi Hurayrata. Asagu wuxuu ka dhigay can rajulin can Abi Hurayra. Soo uma jeedaan? Marka dikru rajuli fi sanadi waxaa la infiraaday Yaxya bnu Saciid Alqataan baa la infiraaday. Ruwaadda intooda kale ee xadiidka Thawr bn Yaziid ka qaata ee Khaalid Macdaan sii mara waa can Khaalid Macdaan Alkilaaci hiqat alimaam can Abi Hurayrata.
Can inabiy sal ly slam, saasay ku wariyaan. Riwaayadaasana raajixa min xaythu addaliil marka la fiiriyo, laakiin riwaayada xoogu waxaa ku iman kara ilaa waa munqatica oo Khaalid Macdaan Alkilaaci samaacuhu can Abi Hurayra waxaa diiday inuu sugan yahay Raazi, Abu Xaatim Arraazi. Salaaxudiin Alcalaa'ina far baa ku godan boodhi, laakiin waxay labaduba sallimeen Khaalid Macdaan Alkilaaci inuu soo gaadhay Abu Hurayra oo uu la kulmay oo uu soo gaadhay, laakiin waxay dhaheen lam yadkur samaacan, laakiin samaac muusan caddayn. Xoogow tashadud baa hawshaa ku jira, leannu ninku waa nin xaafid oo hiqa ah, mudalisna ma aha. Marka cancanadiisa naxmiluha cala asamaac. Ayib, maca ulwi abaqa intaa adugu haddii uu munqatic noqdo, shawaahidda kalea ku furan halkaa laga muraajaciyo. Bilmunaasaba, xadiidka markuu sheekhu maray, Sheekh Albani, silsilada 333 markuu marayo iyo isdiraagga u dambeeya ee kitaabka gabagabadiisa oo 13aad, iyo markuu soo marayo mujalladka koobaad ee silsilada xadiidka 87aad, iyo mujalladka xataa saddexaad, lixaad, midka toddobaad ee u dambeeya, kulli wuxuu taqriiriyaa ninkii arkaanta islaamka oo dhanba ka taga ilaa shahaadataa inuu yahay muslim faasiqa oo naaji ah ayuu sheekhu qarirhayaa. Wuxuu leeyahay xadiidkan iyo axaadiid kale wuxuu u daliishanhayaa oo asagu wuxuu leeyahay waman tarakahuna kullahuna faqad walla dahrahu faqad walla alislaama dahra. Wuxuu leeyahay waxay tusaysaa weli inaanan gaaloobin, islaamkii baa la anfiyey ee iimaankii weli waa baaqi. Shubhadii murji'a gashay baa sheekha gashay, inuu u kala qaadan yahay islaan iyo iimaan marka midkood la sheego, keliya la sheego. Ayib, shubhadii baa gashay. Wuxuuna sheekhu dhiraandhiriyo yidhi ninka qaba in taariku salaadku uu kaafir yahay bimujarad tarkina uu ku gaaloobahayo, waxaa u dhuumatay buu ihi shubhadii khawaarijta, shubhadii khawaarijta baa u dhuumatay. Acmaashii arkaanta kale oo dhan haddii laga taga la gaaloobi mahayo, mar haddaad uu kuu sugnaado ciqdu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Hawshaa waa hawl khatara, waana caqiidat lirjaa. Waa horaan waxaan sheegay Sheekh Albani masalat liimaan inuu murjic yahay, kadibna aad baa laygu eedayo, xataa waa kii sigiska laygu radiyey, Sheekh Albani baa murjic yidhi. Ayib, dhibkooda wadaaddu waxaa weeye markay marayaan kutubu sita daraasaynhayaan, waxaa laga yaabaa inay niman taabiciin ah iyo atbaacu taabiciin alkibaar iyo niman Sheekh Albani maalin meelay mareen usan mari karin, hal maalin meelay mareen, iyo waxay ku xukumayaan murji qadari, kaana naasibiyan, rumya binasbi, kaana mutashayican haaliyan, way ogol yihiin. Laakiin wadaadahan salafiyada sheegtee nool nool ama waa dhowey dhinta haddaad tiraahdo asna hawshii baa lagu hayaa, ahay culimmadii uu caayaha baa lagu dhihi, culimada wax laga sheegaya, culimada la caayahaya oo kuwa hore dhintay maxaa cirdigooda baneeyey? Ayib, yani hawshaa hawl khaldan weeye, aad ha la iskaga ilaaliyo. Sheekh Albani fi masalati aliimaan waafaqa almurji'ata, bal huwa murji'un. Wuxuu qabaa sheekhu acmaashoo dhanba, acmaasha jawaarixdoo dhanba inay tahay min kamaali aliimaan, ama aysan shardu sixa ahayn ay tahay kamaal liimaan buu qabaa. Ardaygiisii baa ku qiroo ka soo guuriyey xukmu taariki salaa, Xasan bin Cabdilxamiid Alxalabi, asagaa silsilada ku tigtigsanee ku dagaalamahaya. Masalat lkufr markuu marahayana wuxuu u celiyaa jaxdi iyo takdiib, istixlaal caqadi qalbi ah iyo jaxdi ayuu shardiyaa. Kaa dambe wadaaddaha ka murmo aqwaal kale uu leeyahay keenaan, adugu waa la celiyaa masalada muwaafaqatu liljahmiyati walmurji'ati fi masalati alkufri. Ama masalatu aliimaan ayadu waa muran madoonto, way bannaankay taalla. Irjaagaas sheekhu inuu ku jiray waa hawl cad, waana murji sheekhu fi masalati aliimaan. Fii masalati alkufrina inuu jahmiyada waafaqa anigu waan aaminsanahay, laakiin wadaaddaa ka murma, taa iska ogow, halagu ku khaldamina. Ninkii yidhaahda ruuxa waxaa ku filan muslimnimadkiisa iyo iimaankiisa iyo inuu janno galo, saana uu adduunka muslim ku ahaado, waxaa ku filan annutqu bishahaadatayn baa ku filan, acmaashoo dhanna min asalaa, acmaasha waajibka faraa'idaynu ka hadlaynaa, faraa'idda iyo waajibaadkao dhanba min asalaa ilaa aakhirihaa, waxaa weeye ka tageedu lagu gaaloobi maayo. Haadihi caqiidat lmurji'a, caqiidat lmurji'a. Hal naqli aydan siiyo. Alimaam Isxaaq ibnu Rahuya, Isxaaq ibn Ibraahim ibn Makhlad Alxandali ibnu Rahuya, imaam ahli Khuraasaan wa ahli sunna waljamaca, yaa wuxuu ka soo hadlay bilowgii irjaaga, Xasan ibnu Maxamed ibn Xanafiy inuu bilaabay oo asagu irjaagiisu uu ahaa xukumka la kala xukumahayo Cuthmaan iyo Caliy iyo Mucaawiya, howlahaas Ilahay baynu u daynaynaa buu asagu bilaabay. Markaas wuxuu yihi markuu ka soo hadlay qadiyadda, uma halat ilmurji'atu, murji'ada way quluday buu way ka tagtay. Taasaaba Yaa waxay ahayd farda kula baqad bay ahayd, way ka daran callahay dhigteen buuri. Uma ghalat ilmurji'atu xataa saara min qowlihim ana qowman yaquuluun man taraka asalawaat almaktuubaat wa sawma ramadaan cafwan والزكاة والحج وعامة الفرائض من غير جحود لها إنا لا نكفره، فهؤلاء المرجئة الذين لا شك فيهم. Muxuu sheekhu idin yidhi? Murji'adu way quluday buuhi oo way xadgudubtay ilaa ay aamineen in ay dhaheen ruuxii ka taga salawaadka shanta ah, oo ka taga soomu Ramadaan, oo ka taga zakada, oo ka taga xajka, wa caamata alfaraa'idi kullaha ka taga, laakiin min hayri juxuudin laha, isagoon diidanayn oo aaminsan inay waajib tahay, ninkaa lama takfiirin hayo. Sheekh wuxuu uhi: fa haaulaai hum lmurji'atu aladiina laa shaka fiihim, uma hum asnaafun. Markaasuu dana tiriyey, uma hum asnaafun. Waxaa aharkaa wariya Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani fii masaa'ilihi liisxaaq wa Axmeda bisanadin saxiixin gaayatan, safxada 377. Waxaa kaloo soo saara Maxamed Nasr Almarwazi fii tacdiimi qadri salaam, mujaladka labaad, 929. Isla asagoo kale wuxuu ka sugan yahay weliba ka cad alimaam Sufyaan bnu Cuyaynata fii kitaabi sunna licabdillahi bni Axmed bni Xambal bisanadin xasan, 722 raqamka. Wadakara Ibnu Rajab Alxambali fii Fatxi Ilbaari, sharxu Saxiix Albukhaari, mujaladka koobaad, 25. Ibnu Cuyayna asagu wuxuu sharxo kala qaadaa dhigoo yidhi: macaasida iyo muxaramaadka ruuxa ku dhaca min hayri istixlaalin laha cinda ahli sunnati waljamaca waa maxay? Waa faasiq, faasiq way la takfiirin maayo. Laakiin waman taraka alfaraa'ida mutacamidan min hayri jaxdin laha fahuwa kaafir cinda ahli sunna waljamaca. Yacni wuxuu yidhi murji'adu waxay ku khaldameen inay simeen macaasidii iyo faraa'ishii. Tarku lfaraa'idi tacamudan min hayri jaxdin laha waa kufr mur cindana bilkuliya looga tago. Ama irtikaabu almacaasi min hayri istixlaalin laha waa maxay? Waa macsiyo, iimaankaa ku nuqsaamahaya, iimaankii o dhan ku dumi maayo. Marka waxay ku khaldameen inay isku doon saareen tarku lfaraa'idi caamatan iyo irtikaabu almacaasi min hayri istixlaalin laha. Marka qadiyadaasi waa qadiyada Sheekh Albaani uu ku khaldamay. Caqiidadaasoo kale waxay ku qoran tahay alfaad laga fahmi karo, waxay ku qoran tahay manhajka Jamacat alictisaam. Ayib, haddaad maqasho iimaanku waa acmaalu lquluub iyo ictiqaad alquluub iyo annutqu billisaan laga agwareegayso oo laga carara acmaalu ljawaarix inay min xaqiiqati aliimaan tahay, ninkii kulligeed ka tagana uusan gaaloobaynin lagu wareegaysto, ha ka sheegin ruuxa inuu murjic yahay. Qolyaha waxay dhihi: maad tidhaahayd wadaadow sheekhu waafaqa almurji'ata, ee laakiin waa murji, maad ka leexateed. Salafu saalix waxaan ka haynaa qodobka ruuxii laga helo waxay ku xukumeen hee, bal ghulaat lmurji'a u xukumhayaa inay yihiin Isxaaq bn Rahuya, uma ghalat ilmurji'a. Ninkii yidhahdaa tarku caamati alfaraa'id min hayri jaxdin laha gaalnimo ma aha oo diinka lagaga bixi mahayo, waa murji'un haalin cinda ahli sunna waljamaca. Hawshaa markii yaan lagu khaldamin. Ayib, waxaynu u yaqaanaan salafku midka asaga ah kufru, muxuaan shalay soo sheegnay, kufru alcinaadi walistikbaar ama kufru aliibaa'i walistikbaar. Sidaa waxaa u cabira xataa rag dambe mutaakhiriina u cabira, Xaafid Alxakami kitaabka Macaarij Alqabuul markuu marayo saas u cabira. Sheikhulislaam Maxamed Cabdiwaas wuxuu ka dhigaa kufru licraad. Tan wuxuu ku tiriyaa kufru licraad buu ku tiriyaa. Waa runtii, diinkii baa Ilaahay soo dejiyey, axkaamtii baa la caddeeyey, wixii baa kuwa caddaaday. Anigu diinkan waxaan ka haysanhaya annutqu bishahaadatayn maca maa fi lqalbi min iimaan faqad. Howlaha kan u dhaqaaqi maayo, macsiyana dhaafi mahayo, waajib iyo faradkaana la iman mahayo. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Maxamed Cabdiwahaab, wuxuu yidhi: hada kufru licraab. Waa sax weeye. Ama kufru liibaa'i walistikbaari walcinaad ka dhig ama kufru licraad ka dhig, waa kufri cinda asalaf, ninka ku dhacana waa murji. Warku waa intaas. Intaa inaan baraarujiyo waan rabay. Marka inaad isku khalado saddex xaalo baa dadku isku khaladaan oo dhibku waxaa ka yimaadaa aliimaan almustaxab iyo aliimaan alwaajib iyo aliimaan almujzi almaqbuul. Saddexdaasaa laysku khaldaa. Saddexdaa arrimood waa inay xerowga u kala baxdo. Wahaabiga ee sheegay inuu salafi yahay, dhibkiinu waxaa weye inaad idinku salafiye sheegataan, Ummaddii kalena aad tiraan ahlulbidac weeye ood hongool ku qabataan, xaggana usuulu salaf iyo masalatu liimaan ba ay idinku fadhido, soo dhibaato ma aha? Hawshaa khatar weeye. Masalatu liimaan saddexdaa daraje: aliimaan almujzi waalmaqbuul iyo aliimaan alwaajib iyo aliimaan almustaxab. In laga tago makruuhaadkao dhan aad ka tagto, mustaxabaadkao dhanna aad la timaada iyo daacaadka mustaxabada ah, waa maxay? Waa min aliimaani almustaxab wa min kamaali iimaani almustaxab. Shay walbo Ilaahay uu ammaanay ama khayr ah oo mustaxab oo sunna ood la timaado iyo makruuhaadkood ka leexato, xataa ayaysan muxaramaad iyo kabaa'ir waaweynba noqonin, waxaan lagu tiriyaa waa min aliimaani almustaxab. Ninka waajibaadka la yimaada, sunanka iyo nawaafishana la yimaada, wuu ka iimaan badan yahay ninka ku gaabsada waajibaadka, leanna waxaan la imid mustaxabaad iyo sunan iyo taacaad kale, iimaankay waa kordhaya. Marka waxaa loo yaqaanaa kaa aliimaan almustaxab ama min kamaal iimaan almustaxab baa layihahdaa. Kamaalka ka imanaya sunanka wuxuu dhammaystirahayaa iimaankii mustaxabka, iyadaa mustaxabba ahayd. Laakiin tarku almuxaramaat alkabaa'ir wاlityaanu bilwaajibaat waa min aliimaan alwaajib. In muxaramaadka laga tago waa waajib, waana min aliimaan ka tegiddeedu. In lala yimaado waajibaadka lala yimaadana waa min aliimaan, waana waajibaad. Ayib, kulligeed waxaad kari karto dhan aad la timaado min aliimaani alwaajib. Haddii aad tirina waxaad dhihi waa min kamaal iimaani alwaajib. Ayib, intaasi waynu garana ila tahay. Laakiin waxaa waxa aliimaan almaqbuul ama aliimaan almujzi waa maxay? Waa ictiqaadkii qalbiga ahaa iyo qowl lisaan iyo faraa'ishood kala timaado maa yusadiq iimaanaka. Salaad keligeed Allah ka dhigo, waa inaad faraa'isha waajibaadka caamatulfaraa'ida wax kala timaado. Marka aliimaan almujzi baa la yihahdaa, waa iimaanka gudahayay uu ku asaxaya islaamnimadkaadu. Haddii lagaa waayo saddexdaa qodob mid ka mid a, gaal baa tahay, muslim ma tihid. Ictiqaadu alqalbi iyo qowl lisaan iyo jinsu lacmaal inaad wax kala timaado, ama caamatulfaraa'idi inaad wax kala timaado, ama zakiya salaad ka dhig, ama jihaad ka dhig, ama soom ka dhig, ama xaj ka dhig. Yacni waa inaad la timaado. Iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagaa hoos u dego, wuxuu leeyahay waa inaad la timaado waajibaadka iyo faraa'isha diinta Nebi Maxamed ay la khaaska tahay. Haddaad la timaado waajibaadka diinteenna ku yimid qaybo ka mid ah, laakiin ay tahay waajibaad la wadaago oo diimihii hore diinteenna ka dhaxeeya, ka biri lwaalidayn wa sidqu alxadiid wa adaa'i alamaanati, ku islaami maysid, lianna waa akhlaaq guud weeye. Inaad waajibkaa Nebi Maxamed la yimid ood nabiga ku raacayso ood fartoomaysa amarkiisii, waa inuu waajibku noo caddeeyo. Khasaa'is alfaraa'id alkhaasa bilislaam alatii ikhtasa biiijaabiha Muxamadun la timaadu sheekhu ku leeyahay. Salafkuna sidaasay qabaan buuri, leanna waxaa tiri Nabi Maxamed baan raacsanaya, waa inaad la timaado ficil khaas nabiga ku ah iijaabidiisa sharcigeenna oo rumaynaya qowlkaadii maa qultahu. Laabudda min ficli waajibin daahirin shaahidin lima qultahu. Laabudda min waajibin daahirin khaasin bishariica alislaamiya yusadiqu ma qultahu. Idan arkaan lislaamka o dhan min khasaa'is alislaam wey. Arkaan lislaamkan oo dhan waa min khasaa'is alislaam. Jihaadkaa ka mid a qaabkan loo jihaado islaamkaa khaas la ah. Idan markaas waxaad la timid, haddii rukniga camaliga waanu helnay, rukniga qowligana waynu helnay, kii ictiqaadka qalbiga waxaad la timid, faqad atayta biliimaani almujzi'i waalmaqbuuli aw aliimaani almujmalina waa la yidhahdaa. Saddexdaa darajo hadduu kuu noqon waayo waad fashilmi, iska ilaali. Daaco walbo waajiba in lala yimaado waa min aliimaan, waana iimaan waajib ah. Laakiin bixaddi daatiha haddii aad ka tagto, fardan ahaan oga tagto, ku gaaloobi maysid, laakiin iimaankii baa ku nuqsaamahaya, iimaankii baa dhaawac ku gaadhaya. Laakiin kullu alfaraa'idi waalwaajibaat haddaad ka tagto maca alqudrati calayha, waxaa anfoomay ruknigii camaliga ahaa. Aliimaanu qowlan wa camalan, camalka awaadi ma haysidii, camalkii ma haysid. Hawshaasi waa in la kala fahmo. Sheekh Albani marka wuxuu taagan yahay caamat lfaraa'idi ninkii ka tegey maca alqudrati calayha waa muslim.
Waa muslim. Ayib, maadaama laga helay laba rugni, annutqu bishahaadatayn iyo ictiqaadkii, kala buxu saddexdaa waddo weeye, ha ku baabi'ina. Xaggeen marhaya hadda? Fadana aljaahiluuna, qolyihii jaahiliinta waxay maleeyeen buuri. Aljaahiluun waa almurji'a, aljaahiluuna bikitaab illah wa bisunati Muxamed. Fadana aljaahiluun, jaahiliintu waxay maleeyeen, nimanka ka jaahil ahaa buuri, biwujuuhi hadihi alaxaadiid, axaadiitan qaab meelaha lagu xambaari. Wujuuh huna maxaamil buu ujeedaa sheekhu, maxaamil axaadiistan midka sagaalka sheegay, xadiidka shanta sheegay, midka afarta sheegay, meesha lagu xambaariya, booska la dhigay, qolyaha aan garanay waxay u qaateen ana axaadiistu inay tahay mutanaaqida, mid isburinaysa oo iska hor imanaysa. Maxaa jira? Liikhtilaafi alcadadi minha, tiradaa iskhilaafsan bay dheheen. Afar baa iimaanku yahay, haddana shan buu yahay, haddana sagaal, maxay tahay? Oo taariikhuliimaan ma taqaanan hawshu qaabku wuxu socdo. Sheekh wuxu uhi wahya bixamdillaah, alle mahadii ayadu buhi axaadiistu waraxmatihi, naxariistiisa inuu ku dhahan, baciidatun, way ka fog tahay, min altanaaqudi. Calaabaa anigaa ii dhigan, laakiin nuskhada Daarulmawadda min baa ku dhigan, saasaana fiican, saasaana fiican. Wahiya bixamdillaahi waraxmatihi baciidatun min altanaaqudi, tanaaqud way ka fog tahay. Wa inamaa wujuuhuha, meesha la dhigayo macnaha lagu xambaari waxaa weeye maa calamtuka, waxaan kuu soo sheegay oo in iimaanku kordhahayay, kolba heer marahayay. Ayib, oo min nusuuli alfaraa'idi, faraaishu inay soo degeena, biliimaani, iimaanka farad yeelaysay, mutafariqan, si isdabajoog oo kala baxsan. Fakulamaa nasalad waaxidatun, mar alloo farad la soo dejiyey ama iimaan la soo dejiyo cusub, alxaqa rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu halaysin jiray cadadaha, tiradeedii, biliimaani, iimaanka hore saabiqaaba ku darhaya. Afar nabigu hadduu hayo oo mid shanaad loo sheegay, shan buu maalinka dambe ka dhigay. Haddii saa'il yimaad, nabi allow, iimaanku waa imisa, arkaantiisu waa imisa? Shan weeyuu dhihi. Haddii iyadoo loo kordhiyey saa'il kala yimaado, intii ayuu kordhinaya. Uma kulamaa jadada allaahu, mar walbo ilaahay u cusboonaysa, lahu lirasuuli illaahi, minha min aliimaaniyaati wa min alfaraa'idi ukhraa, mid kale, zaadaha, nabigu waa kordhinaya ukhradaasi, fi lcadad, tiradii hore ee shanta ayd buu kusii kordhinaya, xataa jaawaza dalika, ilaa tiradii iimaanka dhaaftay asabciina khullatan. Daarulmawadda sidaasaa ku dhigan, saasaana fiican. Asabciina kelima macna ma yeelanaysaba. Asabciina kelima Daarulmawadda nuskhada waxaa ku qoran asabciina khullatan ay khaslatan. Ayib, ilaa ay noqotay, ay dhaaftay 70 wax ka badan ay noqotay. Aliimaanu, wuxuu sheekhu tilmaamaya xadiidkii aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba buu tilmaamaya. Ayib, kadalika sidaasaa ku yimid buuri fi lxadiidi almuhbati canhu, xadiidkii Nabi Maxamed laga sugay sidaasaa ku yimid iimaanku inuu kordhay oo uu gaadhay 70 iyo dhowr ka badan. Annahu qaal, inuu yidhi baa ku sugan: aliimaanu bidcatun wa sabcuuna juz'a, 70 iyo dhowr gabal weeye iimaanku. Afdaluha, midda u khayr badan waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha, midda u ajir yarna waxaa weeye imaatatu aladaa can ariiq, dhibkoo waddada laga fogeeyey, qashinka iyo qodaxa laga qaado. Xadiidka marka waa in la isnaadiya haddee. Qaala Abu Cubayd, wuxuu yihi Qaasim bnu Salaam: xadaثana Abu Axmed الZubayri, Maxamed Cabdillahi Zubayr alxaafid alimaam min rijaal aljamaca, can Sufyaan bni Saciid athawri, Abu Cabdillahi athawri min rijaal aljamaca, can Suhayl bn Abi Saalix, can Cabdillahi bni Dinaar almadani, kulligood waa min rijaal aljamaca, can Abi Saalix asamaan Dakwan, can Abi Hurayra radi allahu tacala bihada alxadiidi buu noo tabiyey. Xadiidku fi saxiixayn, Bukhaari wuxuu ku soo saaray raqamka sagaalaad min kitaab aliimaan, Muslimna raqamka 35aad min kitaab aliimaan. Dariiqan boona ayaa u xoog badan hadda uu ku keenay Abu Cubayd xadiidka min dariiqi Suhayl can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Sheekhu marka wuxuu uhi wain kaana zaa'idan fi lcadadi falaysa huwa bikhilaafi maa qablahu. Xadiidkan dambe muxuu kordhiyey? Iimaanku inuu yahay 70 iyo dhowr ka badan, 70 iyo dhowr ka badan inuu yahay. Wain kaana, haba ahaado markay cadadkan dambe, zaa'idan, mid ka badan, fi lcadadi, xagga tirada, kuwii hore ka badan haba noqdee, falaysa, ma ahan, huwa bikhilaafi maa qablahu, wixii ka horreeyey ma khilaafsana buuri. Wainamaa tilka dacaa'imu wa usuul. Arkaanta horena soo maray, buniya islaamu calaa khamsin, waa tiirarka islaamka uu ku istaaga waaweyn, kan dambana waa furuuc. Ayib, marka furuuc iyo usuul la sheego, wadaadaha khaldamo oo ku bariiqda meeshaasi ha ku khaldama weligaa. Marba islaam iimaanka waxaa loo qaybiyaa usuul, asal iyo farac. Asluliimaani waa waxay u jeedaan iimaanka baatinka ah. Asluliimaan waxay u jeedaan baatinka, tasdiiq alqalbi bay u jeedaan.
Ayib, wixii marka jawaarixda ka dhacan waxay odhanhayaan waa furuuc aliimaan, lianno jawaarixdu ma shaqaynayso haddaan asal aysan ku fadhin, hoos qalbigu wax ku jirin. Ina fi ljasadi mudqatan idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu. Idan meesha wixii gala yaa afkaada ka soo bixi oo adimahaada ka dhici ood ku dhaqaaqi ood ku iqdaami ood samayn. Ma dhici karto halkanoo maran, halkanoo ka maran iimaan in jawaarixdaada sidii loo baahnay u shaqogalaan. Allahuma inaad cabsanayso munaafiq tahayoo seefaad ka cabsanba mooye, oo waxa kaa shaqaysiinhaya ay seefta tahay mooye. Ayib, marka aslu liimaan waxay u jeedaan wadaaduhu waa aliimaan albaatin, waana alictiqaad alqalbi walcamal alqalbi. Farcana waxay u jeedaan waa camal jawaarix, aliimaan aldaahir. Mar waxay ku dhihi iimaanku waa daahir iyo baatin. Daahirka waxay u jeedaan wixii jawaarixda ka dhaca, baatin waxay u jeedaan wixii qarsoona libirsan ee qalbiga ku jira. Marka ha u qaadan wax walboo farca inuusan ahayn min asli aliimaan. Ayib, hawshaa marka ha ku khaldamin. Wax walbo marka taaco oo wanaaga waa min xaqiiqati aliimaan wa ajzaa'ihi wa shucabihi weeye. Ayib, sheekhu marka wuxuu yihi wainamaa tilka dacaa'imu, jamcu dicaama, waa tiirar iyo usuul iyo asallo weeye. Wa haadihi tan dambe fara badanee ilaa imaaqtil adaa laga gaadhana furuucuhaa, furuucdeeda weeye, laamaheedii, zaa'idaatun la kordhiyey fii shucab aliimaani, iimaanka laamihiisa lagu kordhiyey, min hayri tilka dacaa'imi, tiirarkaas aan ayadoon ahayn buuri. Ayib, marka iimaankii mustaxabka ah iyo kii waajibka ah iyo kii mujzi ee mujmalka ah oo dhanba sheekh wuxuu kugu qaybiyey dacaa'im iyo usuul iyo zawaa'id iyo furuuc wada socota. Kulligeedna waa min aliimaani wa min xaqiiqatihi wa min ajzaa'ihi. Ee ajzaadiba waxay tahay juz hadduu meesha ka baxo iimaankaada burayo, iyo juz maxaa hadduu meesha ka tago iimaankaada nuqsaamayo, laakiin uusan dumaynin. Ayib, sheekhu wuxuu uhi fanara, waxaanu aragnaa, wallahu aclam, ilahay baa u ogaal badane, ana hada alqowla, qowlkan dambe waa aliimaanu bidcatun wa sabcuuna juz'an, tan dambe aakhiru maa wasafa bihi rasuulullah, kii u dambeeyey inuu yahay nabigu uu ku tilmaamay aliimaan, iimaanku ku tilmaamay. Tilmaantii u dambeysay iyo iimaanka nabigu uu tilmaamay waxay ahayd iimaanku waa 70 iyo dhowr, leannu cadad ka badan oo nabigu uu sheegay ma hayna buuri. Cadad yar baa soo socday oo tanaasuli ah, way soo socotay, way soo socotay, 70 iyo dhowr buu nabigu gaarsiiyey. Waa cadadku u dambeeyey basaan qabna buuri. Lianna alcadada, tiradu, inamaa tanaha, wuxuu ku dhammaaday bihi bihada alcadadi, wa bihi bihada alcadadi kamulat khisaaluhu, kamulat khisaaluhu, ay ku dhammaystirantay muxuu ahayey khaslooyinkiisii, yacni qodobadiisii. Alimaam Ibn Xibbaan wuxuu yidhi xadiidkaasi markuu warinhayay saxiixiisa, muhiim jiddan inaad akhridaan way baxdiga asaga, waa laba beej keliya in la akhriyo fiican lahayd. Xadiidka 167 markuu sharxaayo min saxiixihi 167, wuxuu yihi xadiidkan ayaan dabagalay buu ihi, wixii axaadiida anugu aan wariyey ama aan culimo ka maqlay oo dhan baan isha mariyey buui, istiqraa baan ku sameeyey, waxaa ii soo ururtay buu idhi ilaa tiro aan yaranoo kontomeeye ah, intaasoo camal oo taaciya waajib oo nabiga uu ku sheegay inuu min aliimaan yahay. Haddana kitaabka Ilahay baan ka soo bilaabay faatixo, birabinaas baan istaagay buuri, anoo baarahaya wuxuu Ilaahay ku tiriyay min aliimaan. Tiradiisaan u wada waxay noqotay buu idhi 79 khaslo, 79 khaslata min aliimaan. Waagi dambe marka kitaab alifay gooni ah oo la yidhaahdo Wasfu liimaani wa shucabuhu, Wasfu liimaani wa shucabuhu. Kitaabka khulaasadiisii ayuu laba beej ku keenay saxiixiisa. Labada beejna waxaad ka heli kartaa raqamka waan ku siiyey 167 xadiidka aan mujalladka koobaad ka akhriso, 167. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi nin walba waa isqaadaa dhigay oo hawshan wuxuu isku dayay aliimaanu bidcatun wa sabcuuna shucbatan aclaaha afdaluha, ururiyo Qaadi Ciyaad meel buu ku dhuftay, ninba waxaa ila qiimo badan buu ihi warka Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan daawuud buu sheegtay, kitaabka Ilaah baan aaya u daba istaagay buu ihi. Sunnaduna nin xaafid buu ahaa, bad buu ahaa Ibnu Xibbaan, xifdigiisu rag nin lamid waa iska yaraa. Wuu ururiy wuxuu ururin karay. Wuxuu ihi marka xaafidku laftirkiibu markaan waday intoo Ibnu Xibbaan sheegay waan dhaafan waayey buu ihi. Asna wuxuu ku daray Ibnu Xibbaan wuu ijmaaliyey kitaabka Wasfu liimaan wa shucabuna ma hayne, anaa tirina iga dhegaysay bal. Xaafidku wuu tiriyey 79-ka shucbuu tiriyey fii kitaabihi Fatx ilbaari. Ka akhriso halkaa iyada ah. Ayib, soo raqamka ima siinin. Ayib, halkaa marka u laabto intaas way hawshu waa iska kooban tahay.
Sheekhu wuxuu yidhi marka walmusadiqu waxaa rumaynhaya buu lahu ee limaa qulna, wixii aynu soo sheegnay iyo hawsha aan sheegay inay tahay tiradii u dambaysay nabigu iimaan uu ku koobay inay 70 iyo dhowrkaa tahay, waxaa rumaynaya qowl llahi tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maantaan idiin dhammaystiray diinkiinni. Wadiinu huwa aaca, wadiinu huwa aacatu walkhuduucu walistislaam. Shaykhu lislaam wuxuu yihi fi sharxi alcumda: waman laa taacata lahu laa diina lahu, waman laa diina lahu fahuwa kaafirun. Waa meeluu ku caddeeyey ninka ka taga acmaasho dhan inuu gaal yahay, nas sariixa ku yaalla. Diinku waa aaaca buuri, waman laa taacata lahu falaa diina lahu. Hadda waxaa tidhi iimaan baa meesha igu jira, waxaa tidhi waana qirsanahay, laakiin maadan hoggaansamin, lam tastaslim, lam tasjud lilaahi sajdatan, walam tasum lilaahi yowman, walam taxuja, walam tuzaki, walam tujaahid. Wax hoggaansama ma haysidba, afka baarkiisa un baad nagu qancinaysa sida munaafiqiintii. Marka cadamu taacatika wastislaamika wa khuduucika waxay tusaysaa inaadan Ilaahay u hoggaansanoo laylyan oo la loodiyo carbisan baadan ahayn. Idan wuxuu yihi addiinu aacatu, waman laa diina lahu, waman laa taacata lahu falaa diina lahu, waman laa diina lah fahuwa kaafir. Fi sharx cumda, kitaab salaa ka akhriya, way ku caddahay. Ragga hawshaa ka badbaaday, hawshuu Sheekh Albaani ku dhacay ka badbaaday, shiicadii Yamaneed baa ka badbaaday. Shawkaani kitaabkiisa Fatxu Rabbaani, baxdi ijaabatu saa'il, risaale la yidhahdo, yaa waxaa la weydiiyey ruux yidhi ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, qalbigana iimaan ba igu jira leh, towxiidsanhaya, laakiin laa yasuum, laa yuzaki, ma xajinhayo, ma soomhayo, ma salaadayo, xumaan wuxuu arka dayn mahayo, waxa aan shirki ahayn wuu ka farxaanhaya, hal waajibo Ilaahay oo kalan la iman maayo. Ninkaa ka warran baa leeyahy. Muxuu ya maca qowlihi laa ilaha illa Allah wa tasdiiqihi bilqalb? Wuxuu ihi waa kaafir biijmaaci salafi saalix buu ihi. Kaas waa kaafir buu ihi, waa gaal. Yani ninka la yihahdo Shawkani waa Zaydi shiici ah asalkiisii, laakiin waagii dambe wuxuu noqday mujtahid mutlaq ah. Asagoo marka usuusha ka soo jeeda Ilahay ka badbaadiyay balaayadaani. Adoo salafanima sheegan weligaa aan shiicana soo marin, zaydiyana aan soo marin baa laga yaabaa inaad baashii bidcada ku dhuflayso, dhex fadhiisato. Waa masale mushkila masalada. 2004-tii mise 2005-tii mi ahayd? Afartii, 2004-tii waa aan annaga reer Daar Xadiisa masalada iimaanka baxi ku samayno, wadno balo meel ku hubsataan, yaa waxaa dhunta noo istaagtay in ictiqaadka qalbiga rugniya waa la gartay, atasdiiq billisaanna waanu fahanay, laakiin camalka jawaarixda ka dhacahaya ee rukn min aliimaan ah ee asaga la'aantii iimaanku uusan asaxaynin waa kee? Waxaan idhi salaadda weeye. Waxaan idhi salaadda waa la isku khilaafay, oo wadaadada salaadda ka tegiddeeda aan aaminsanay inay tahay kufri oo Shaafici ka maca sunniyatihi oo Shaafici ka mid yahay. Zakada khilaaf baa taagan, soonka kaba daran, xajka kaba daran. War waa camalkee? Waan wadnay Sheekh Islaam, waxaan aragnay haddana le jinsul acmaal weeye, jinsul acmaal. Markaas waxaan nihi jinsul acmaal waa xaqiiqa mutlaqa kuliya mawjuuda fi ladhaan laa fi lkhaarij. Khaarijka marka la yimaado aaxaad ulacmaal iyo afraad ulacmaal uma meesha taalla. Hawsha markay adkaatay yaa rasaa'il baan wadnay, akhrinay, akhrinay. Wadaaddo markaa lahaa fanniga iimaankaan fahansannahay baan laba xerow u diro, bal weydiiya hadda. Waxay dhaheen waa jinsul acmaal. Haddee jinsi waxaa le waa xaqiiqa mutlaqa kuliya fi dihni ee waxa bannaanka yaalla. Haddaad tira matalan bini aadannimo, wax la bini aadannimo bannaankaa taagan ma keeni kartid. Insaaniya ma jirto wax la yihahdo oo bannaankaa taagan, laakiin Cumar iyo Geedi iyo Cali iyo Jaamic iyo Xasan iyo Cabdullahi baa bannaanka dhooban. Ashkhaas afraad mucayana iyo axaad bannaanka taalla. Haddaad tirahdo gobonnimo, gobonnimo bannaankaa taalla ma jirto, laakiin fal la sameeyo wey. Soo warka midan fahmin? Fal la sameeyo goban. Idan farqun bayna aljinsi wa bayna alafraad walxaqaa'iq almawjuuda fi alkhaarij walacyaan. Xaqiiqa mawjuuda fi aldihni, mawjuuda fi alkhaarij walcayn baa jirta iyo mid. Marka waxaan hawshii wadaadihii, wadaadki wuxuu soo bixiyey Aajuri buu keenay oo hadalkii muxuu ahaayey salaadda ninka taga waa kufr. Warta haddee khilaaf baaba ka taagane, arkaanulislaam waxaan khilaaf ka taagnayn lama hayo, waxaan shahaataynka ka ahayn. Xaggeed u socotaan? Wax keena. Wadaadka halkaas u istaagtay.
Murji'a tihiin buur. War murji'a ma nihine, waxaad yeeshaa na fahansii baasha, wax dhaqaaji. Wadaadku uu ka xishoodo inuu yidhaahdo aniguna ma garanhayo, laakiin waxaa u sahlanaatay inuu na xukumo, yidhahdo murji'a tihiin. Go'aanba maadna qaadina, goormaad murji'a nagu xukumaysaa? Dayib, baxdi baaba ku jiraaye. Wadaadkii baashu inuu fahansanyayn baan faraha ka qaadnay. Way socotay baxdigaana baa Ilaahay nagu gaadhsiiyey waxay salafka oga jeedaan. Faraa'ishoo dhanood ka tagto jamiicaha baa lagu gaaloobi. Waa in laabudda aad la timaado waajib min waajibaati ashariica alislaamiya aldaahira alwaajiba aad la timaado alkhaasa bilislaam. Haddii aad kulligeed ka tagto baad gaaloobi, haddaad badankeed ka tagto ma gaaloobaysid. Laakiin markaad waajibaadka adigu kugu waajibay Rabbi ku saaray min bidaayatiha ilaa nihaayatiha aad ka dhaqaaqda maca alqudra, cindaha takfur. Daabidkii baa halkaas ah. Intaa wadaadduhu inay keenaan way awoodi waayeen. Waxaa kaloo hawsha hadda ka hor isagoo gar lahaa haddana haleeli waayey amiir min umaraa aljihaad asalafi alsoomaali, dood ka dhacday Hargeysa iyo meelaha mise Burcayaad ma xusuustay, 80 iyo 98-dii, yaa wadaad jadiida oo murji ah. Jadiid waa murji'e la socdo, Rabiic Almadkhali iyo Cali Xasan Xalabi iyo kuwaas. Sheekh Albani haddaynu cafin weynay oo baxsan waayey, ma wadaad Soomaaliya baashi dhex fadhiistay baa baxsan? Maya. Jadiidu waa murji'o. Wadaadkii amiirka Xaraka Shabaab Mujaahidiin baa la doodayey xilligaa Ictisaam oo dhan baasha ay dhex fadhiyan murji'ada yihiin. Sheekh Axmed Cabdigodane, amiir Xaraka Shabaab Mujaahidiin, kaana salafiyan fi masalati aliimaani waalkufri. Waa 98 doodda, iyadoo sideed cajale tala dhegaysta, toddoba miyaa ahayd, hala dhegaysto. Waxaa ku dhacay Cabdikariin Xasan Xoosh, waxaa ku dhacay dhegayso sheekha. Laakiin waxaan ku mulaaxadin hal mas'alo, asagaa gar lahaa, laakiin markii ishkaal lagu keenay buu ishkaalkii uu haleeli waayey inuu ka jawaabo. Asagu su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi Sheekh Axmed, wuxuu yidhi Cabdikariin, waxaan ku weydiiyey hadday iimaanku asalkiisu uu ku guntamahayo bilqowli wa bilqalbi faqad, oo acmaasha jawaarixdu aysan rugni asaasi ah min aliimaani aysan ahayn bijinsiha, maxaa u dhaxeeya asxaabu alxadiid iyo murji'at alfuqahaa? Cabdikariin Xasan Xoosh baa la weydiiyey, Sheekh Axmed baa weydiiyey. Marka uu ku margaday, waa runteed. Haddaad tiraahdo acmaalu jawaarixi min xaqiiqati aliimaan ka mid ma aha, ii sheeg waxa u dhexeeya murji'at alfuqaha iyo asxaab alxadiid. Ma sheegi kartaa? Ma jiro, ma sheegi kartid, lianno isku mid bay noqon hayaan. Marka asxaabu alxadiido maxaad u baabi'inaysaa murji'at alfuqaha oo barkiin xataa u takfiirinaysaan? Xumaydi iyo Wakiic iyo Aajuri iyo Ibnu Bata baa takfiirinaya. Waa inagii Abu Muscab Azuhri waan soo guriyay ila tawlaha iyaga masaadirteedan waa idin siiyey. Markuu wadaadka asagu taa ku margaday buu Sheekh Axmed buu ku soo cesho, wuxuu yidhi: adiga waxaan ku weydiiyey camalka waa shubhadii, ma ogtahay, annagu aan ku soo baaba'nay weeye, wadaadduhuna ay ku margadeen, camalka bixaddi daatihi, camalka haddii laga taga lagu gaaloobahayo, ama cafwan, acmaalu jawaarixa min xaqiiqati aliimaan ah wa min asli aliimaan ah, acmaasha mustaxabada ahaa matawaajibada ahaa waa tee? Markaasuu sheekhu ku margad wuxuu lahaa mustaxabaadka oo dhan weeye iyo waajibaadka sax ma aha. Waxaa weeye acmaasha min xaqiiqati aliimaan ee ka tageda lagu gaaloobahayo waa jinsu alacmaal alatii ikhtasa biha alislaam, midaas weeye kulligeedoo laga tago, ee ma aha barhkeedoo laga tago ama agarkeedoo laga tago. Mustaxabaadkoo lala yimaado waa min aliimaani almustaxab laa min waajibaatihi. Faraa'ishoo dhan oo lala yimaado waa min waajibaati aliimaani wa min aliimaani alwaajib, lianna Allaha awjaba calayka inaad la timaado xaggan aad ka fogaato muxaramaadka. Laakiin midka aan iimaan la'aanti asaxaynin waxaa weeye bacda nutqi bishahaadatayn inaad la timaado waajiban min alwaajibaati aldaahira fi shariica alislaamiya. Farqigaas waxaad ka helaysaa haddaad u baahato kitaab alawsat, Aliimaan alawsat, Aliimaan alawsat libni Taymiya, safxada 387 inay ahayd baan filay, haddaanan khaldin. Ayib, haddii aan khaldana mar un baan soo sixi doona insha Allahu tacaala. Marka hawshaasi waa in la iska ilaaliyo, yaan lagu baabi'in, yaan lagu baabi'in. Sidaa darteed wuxuu ku soo yidhi markuu hadda takfiirin hayay Isxaaq ibnu Raahiya, takfiirin hayay nimankii sidaa yidhi, wuxuu yidhi: man taraka salaata almaktuubaati Wa sawma ramadaana wa itaa zaka, wuxuu ihi wa caamat alfaraa'idi kullaha. U fiirsata qeydka, wa caamat alfaraa'idi kullaha ma takfiirinayno. Yacni caamat alfaraa'id maalinkaad ka tagta weeye, maalinkaan isaynaan ku takfiirinay. Inta kale waxaan ku taagana faasiq baa tahay, naaqis aliimaan baa tahay, halkaasaan ku taagana, waan ku dabaal joogtaynaynaa. Maalinka laakiin aad shahaadateynka waxba ku dari weydo maca tamakuni aday kuu suuragelaysa, marka ayada ah waanu kuu xiraynaa. Hawsha in si fiican loo fahmo. Wاlmusadiqu lahu qowl allahi tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii. Bal intaa inoo joogo, hada bilaahi altawfiiq. Walmusadiq ha inoo joogo. Marxaba sheekh.
Casharkii shalayta waxaan soo qaadanay caamiga muntasibka ilaa daa'ifati mukafara inuusan gaaloobeyn.
Si fiican.
Qofka caamiga oo gaalo,
Inaan anagu qabno ka dhig. Culamada islaamka uma tiirin, anaa isu tiiriyey.
Qofka marka caamiga oo muntasib ilaa kufarati asliyiin yidhahda anugu gaal baan caamayna, matalan mushrik baan ahay buu, ishkaalkaas shalay waa igu yimid, waa ishkaalka labaad. Qaybta labaad casharkeena maanta iyo xadiidka labaad axaadiistan soo qaadanay, xadathana Isxaaq ibnu Sulaymaan Arraazi, waxaan moodaya inaad tiro min shuyuukh aljamaaca.
Min rijaali jamaaca, min rijaali jamaca aan idhi, shuyuukh haddaan idhi waan khaldamay. Min rijaal miyaan mise min shuyuukh maa idhi? Rijaal iyo shuyuukh farqi baa u dhexeeya. Rijaal haddaad tirahdo waa ruwaadda min bidaaya ilaa saxaabiga, sanadka wuxuu ku imaanaya rijaal loo jeedaa. Ha.
Qayb kale waxa weeye qofku hadduu tawxiidka ku dhawaaqo, matalan ninka masaajidka soo galo tawxiid baan u qabanay, wuxuu awoodaa inaan weyse iyo wax u sheeg sheegno aan idhaahno soo tuko salaada casar, laakiin wax camal oo kale muusan imaan. Hawshu waxay u sheegtaa laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah.
Si fiican.
Qofka asaga xukunkiisa waa ishkaal ugu jira meesha. Ishkaalkuna wuxuu ugu yimi waa jinsiga axad, jinsi alacmaal iyo axaad baa ishkaalku weli iga jira. Inahaas wey ishkaal.
Saddex su'aalood. Su-aasha koowaad wuxuu wadaadku yidhi shalay waxaad soo tidhi ruuxa daa'ifa u nasab sheeganaya kooxiblaan ka tirsanahay ama kooxiblaan ka mid ahay leh, mujarad uu kooxda u intisaabay lagu takfiirin mahayo haddaan kufri kale asaga lagu haynin. Ayib, wadaadku wuxuu yidhi hadduu yidhi anugu mushrik baan ahay ama yuhuudi baan ahay oo ama nasraani baan ahay, u nasab sheeganaya firaq gaala ah, soo mujarad ulintisaab lagu takfiirin maayo. Firaq almuntasiba ila alislaam ahlulqibla aynu ka soo hadlaynay ee gaalo mayna ka soo hadlaynay. Firaqda islaamka u nasab sheegata ee bidciga ah waxaan soo idhi firqa mukafara, bidca mukafara yaan soo idhi. Waxaynu ka hadlaynay dadka islaamka u nasab sheegta ee qiblada islaamka u nasab sheegta dawaa'ifta ah ee haddana lagu takfiiriyey bidacdooda, caamada muslimiinta iskaga nasab sheegata qaadiri baan ahay iyo suufi baan ahay iyo ashcari baan ahay keliya ku takfiirin mayno. Waxaynu ka hadlayna waa dawaa'if almuntasiba ila alislaam iyo qiblada. Ninku hadduu yahay mushrik baan ahay ama masiixi baan ahay ama yahuudi baan ahay, waa gaal middaa iyadu, liannu wasfigaasaa bixaddi daatihi kufri ah. Laakiin alintisaab ila tasawufi, ila tamashcuri, muxuu ahaayey, ila alictizaali faqad, waa wasfi asagoo aan fi xaddi daati aan ahayn kufri, laakiin madhabka xaqiiqadu ka turjumi baa kufri ah. Ilaa uu ruux xaqiiqada aynu ka helna ma takfirinayno hadduusan marka ahayn daa'ifa mumtanica. Waa ka soo hadlay midda.
Daaifa mu'athirkaa sheekh, marka cindaka maadaama kuwan ay gaala yihiin, kuwan ay gaala yihiin, ma inuusan wasfiga tasawufka iyo qaadir uu daatadiisa gaalimo ahayn ba?
Wasfigu agtayda daabit ooma baahane, waa in laga helo kufri, laga helo sababulkufri waa in laga helo. Markaad tirahda mushrik baan, macnaheedu waa maxay?
Diin islaamka ma haysan.
Ilaahay khayrkii baan caabudaa wey. Haddaad tirahdo Nabi Maxamed baan caayay, maxaan ku dhahaynaa? Ha, Nabi Maxamed baan caayay haddaad tiraahdo, gaal baataan ku leenahay, carabkaan kugu xukumaynaa. Markaad tirahdo mushrik baan ahay, maxaan kugu xukumi? Shirki baad qiratay, gaalnimo waa ku takfiirinhaya. Wasfulkufri baan kaa helay, hadalkaa keliya gaalnimo ah, laakiin mujarad alintisaab ilaa tamashcuri aniga agtayda gaal ma aha. Way fahanteen bay ila tahay. Waa in ruux horta laga hela sabab lagu takfiiriyo. Sababkii markaan helo yakfi. Su-aashii labaad waxay ahayd baan u malayn jinsul acmaal iyo aaxaad iyo afraad ah. Culamada muslimiintu Sheekhu wuxuu dhahay shubaa igu jirto ruuxii towxiidsaday ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi yidhi, een weli salaad iyo zake aan la gaadhin, waxaa loo xukumahayaa islaamnimo. Ayib, haddii islaamnimo loo xukumay isagoon camal gaadhin baa weli loo xukumay islaamnimadii. Marka meesha waxaa ka baxay camalkii baa ka baxay, ruux wuxuu ku islaamay bimujarad alictiqaadi iyo nudqigii lisaaniga qowliga ahaa. Shubhada waa shubhadii khawaarij ee baabi'isay murji'at alfuqahaa, sheekhuna wuu ka soo hadlay. Asxaabu alxadiid waxay ku leeyihiin, culummadu dhaxda fuqahadu ay ka hadlaayaan, diinta islaamku waa xaqiiqo meel taalla. Mabda' walba marka la soo gelina albaab laga bilaabuu leeyahay. Shahaadateynku waa albaabkii laga bilaabi lahaa addukhuulu fi lislaami waaliimaan. Shay walba marka waa inuu bidaayo yeesho. Markaad la timaada halkudhegii islaamka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waxaa weeye si cadna islaamnimaad u sheegatay, si mujmalana waxaad u sheegatay inaad aqbalayso wax walbay kelimadan ku xidhan oo muqtadaheeda ah ama lawaasimteeda ah. Hadda waxaan kugu daynay iqraar iyo tasdiiq iyo istislaam mujmalo ood leedahay kelimada wax walbo rimoodha ku xidhan diyaar baan u ahay. Waajibka xigay markuu gaadho yuu kugu waajibahaya. Salaadu aroortii baa 12-kii baa tawxiidka lagu qabtay, ilaa salaad duhur laga gaadho ma salaad baa ku saaran? Ilaad xoolo yeelato masakaa ku saaran? Laakiin inay waajib tahay oo kelimadu waxay keensanaysa aad ictiraafaysood ogoshay baad sallintay. Marka islaamnimo waxaan kuugu xukunnay addukhuulu fi lislaam wa bidaayatuhu baanu kuu sallimnay. Haddii aad sidii wadaadaha qaarkood martood tidhaahdo way isku xidhan tahay, fain taabuu can ishirki wa aqaamuu asalaa wa aatow zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin inama almu'minuuna ikhwana ku qabo, waxaa ka soo bixi saddexdaa shardi nimaan laga helin iitaau zakaa iyo iqaamu salaa iyo towxiid nimaan laga helin muslim ma aha na waa war kale. Laakiin culimadu waxay leeyihiin towxiidku waa bidaayadii, dhiiggaadii baana macsuum ah, caasim weeye, waa bidaayat alcaasim. Man qaala laa ilaha illa xaruma damuhu wa maaluhu wa cirduhu ila wa xisaabu cala Allah. Idan waxaad bilowday bidaayat alamaani waalislaami waalcismati. Kadib waxaa le waajibkana kuu taagan, waa tamakuntay. Waajibkii kuu taagnaa ee tamakuntay baad la imaan wayday, axad min alwaajibaat baad la iman weyday. Marka waxaan xukumaynaa iqraarkii asalkaa iyo caqdiga inuu dumay, taariikhdii la soo maray weeye. Ninka yidhahda acmaasha jinsul acmaal baa ishkaal igaga jira, waa inuu u laabto taariikhdii uu ka soo hadlay sheekhu iyo bidaayat alislaam. Shay walba markaan hayno, hadda waxaa waajib igu ah intaan salaad iyo zaka la gaadhin, waajibka iyo haya muxuu markaan islamka soo galayo? Intaan salaad iyo soom iyo zaka aan la gaadhin, awal aan islaamka soo galay maxaa laga rabaa? Waajibi waa alictiqaad wa nutqu bishahaadatayn iyo inaan kulli ahaan u aqbalo islaamka. Bacdaha tafsiilkaa i iman doona. Tafsiilka haddaad diiddo ijmaalka waad burisay wey. Tafsiilku wuxuu burinayaa ijmaalka. Jinsi alacmaal buu sheekhu ka hadlay iyo axad iska badaa si wayba dhibanta jinjisi waaba dhib badan wadadaa yidhi iska badaaya. Waxaad tidhaahdaa acmaalu jawaarix ninkii dhammaanteed ka taga agtanada waa maxay? Waa gaal. Ninkii barhkeed ka taga agtarkeed ka tagana ma gaaloobahayo. Farqun bayna alafraadi wa bayna alkuliya. Afraad iyo aaxaad iyo kuliya soo ma kala duwano. Man taraka bacd alwaajibaat iyo akthar alwaajibaat iyo kula alwaajibaat waa inoo kala duwan yihiin. Hunaa jinsiga waxaan oga jeedna waa alkuliya. Haddaad tidhahdo afraad iyo aaxaaddaa lagu gaaloobaya ka tegiddeeda aad tidhaahdo, waxaad u gelaysaa khawaarij baad u gelaysaa. Khawaarij waxay rabaan fardi juz walbo iimaanka kamida ka tegiisu waa gaalnimo, juz walbo iimaanka nuqsaamiyo oo macsiya ah ku dhiciisuna waa gaalnimo. Annagu waxaan leenahay maxaarimta iyo macaasida ku dhaceedu haddaadan bannaysanaynin iimaanka way nuqsaamaysaa, way dhaawacday, laguma gaaloobo. Laakiin waajibaadku ka tagooda mid walba gooni looga tago, kulligeedna looga tago, waa lagu gaaloobi. Farqun bayna alfaraa'idi alwaajibati wa bayna almaxaarimi almuxaramaat, farqigaasaa u dhexeeya. Axaad iyo jinsina waxaan oga jeednaa kulli iyo bacdi, kulli iyo bacdi, farqigaasaan oga jeednaa. Markay haddaad tidhaahdo iimaanku waa qowl iyo waa iyo ictiqaad, camalkii away?
Wadaad loo jiray Shabaabat bnu Siwaar Almadaa'ini yaa asagu waagi dambe ku war nin muxadithu faqihna waa ahaa, Axmed sheekhiisi buu ahaa. Axmedna intuusan bidcada ku ogaanin buu xadiidka ka qortay. Waagi dambe isagu wuxuu idhi: aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad. Waxaa leeyahy qowlkii camalka waa maxay? Waa anutqu bishahaadateyn buu ihi. Qowlku wuxuu anutqu bishahaadateyn, camalkuna waa anutqu bishahaadateyn. Yani waa jugjug meesheeda joog. Nabigu Axmed wuxuu ihi: waa murji'un khabiid faxdaruuhu. Adaa ka qortaa la yidhi. Qabla an aclama bidcatahu baan ka yeedhsaday buuri. Wuu idagay ninku, waa idagay, iska ilaaliyey. Almuhim, waxaynu u jeedno waa kulli iyo bacdi. Waa in camal ficil ah oo daahira oo jawaarixda ka dhaca oo waajibaadka aad la timaada cinda tamakun. Haddaad tara ruuxa muslimka ee towxiidsaday ee shahaadateynka u sugnaadeen asagoon weli tamakuninna dhintay, maxaa xuguma? Waa muslim baan leenahay kaamiluliimaan. Limaada? Waajibkiisi markaa taagnaa buu la yimid. Sidii muslimiintii xilligii shahaadateynka bese laga rabay dhammaaday ay u ahaayeen muslimiin kaamiluliimaan, ninkii shahaadateynka la yimaada ee qalbigiisuna uu saafiyo iimaan ku jiro asagoon waajib kala tamakunina dhinta, maxaan leenahay? Maata biiimaanin kaamil, lanna waajibkiisa intaa ahaa. Ayib, ninkii uun saddex neef ka naxay, saddexdaa neef baa uu xoolo ah. Ninkii laakiin 20 laga rabay ee saddex ku gaabsaday, ka yeeli mayno hawshaa. Marka waa in qaabkaasi loo fahmo. Hadaa billahi towfiiq. Su-aal baa jirta iyaduna shalay intaanan ka bixin. Wadaad baa wuxuu yidhi: salaadu waa aqiimu salaa baa lasoo, yaa ayuha aladiina aamanuu. Zakada marka la marahayay khud maxaa looga bilaabay buu ihi. Khud min amwaalihim baa laga bilaabay. Khudna qur-aanka waa ku timid in laysfaray ka iimaan ahaan, zakadana way jirtaa. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azaka wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisb allahi hum alghaalibuun. Suurat lbaqara bilowgeeda maxaa ku jira? Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun wاladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Maxaa daba yaalla? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Towbana maa'idana waxay ku tiri waa xisb ullahi almuflixuun. Yani wlmuqiimiina salaa wlmu'tuuna zaka waaqiimuu salaa waatuu zaka. Qur-aanka fain taabuu waaqaamuu salaa waaaatuu zaka fakhalluu sabiil, haddii kale qortaa la qaado wey. Idan ma kala hadhaan zake iyo muxuu ahaaye salaad, waana iimaan asaasi ah. Laakiin khud waa hawl gooni ah weeye ku timid amar khaasoo nabiga khuseeyo ahaa iyo umarada u yaalla. Hadaa billahi towfiiq.